Faragelinta laga daaya hadday dhegeysanayso, Carab bay dhegeysan lahayd, Sacuudi bay dhegeysan lahayd, Imaaraad bay dhegeysan lahayd, oo waxa weye lacagtii adduunka haysta dhegeysan lahayd, Masar bay dhegeysan lahayd. Hadday Israel waxaa dhegeysanaysa wey dowladdii Soomaaliya. Marka Somaliland way ka adkaatay. Markii waxa weye ay aqoonsateen, waxaan lahayn ma aqoonsan karaan, been wey. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel baa kasoo degay magaalada Hargeysa, waa ku baashaalay, shir buu qabsaday, waa hadlay, diyaaradihiisii oo socda waxa weye Berbere kasoo degay, waa dhoofay. Markuu baxay bay Soomaaliya soo toostay oo dheheen waxaanu cambaaraynaynaa inay Israa'iil waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Marka waxa weeye anu dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, anu runtaa lagu yimaado, runtaa lagu yimaado, waxaan leeyahay war Somaliland waxba kama qaban karno. Sababtu waxay tahay, sababta waxaan lagu qaban karin waxay tahay, waa macnaha hadda dowladdii dhanleed ee Soomaaliya cambaaray kaga soo hadhay, wax tallaabo ay qaadi karaan male, hal tallaabo ma qaadi karaan. Ma been baan isku maawelinaa? Soomaaliya ma maamusho Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya ka digi karin, hawadii baan la maamulin oo waxa weye haddii hawo Soomaaliya maamusho, wasiirka arrimaha dibadda kama soo degin, ninkan safiirkii kamuusan soo degin. Marka waxa weeye walaalayaalow, beenta iyo maawalada iska dayno. Aad baan islaamaya, guuleysta. Qaar baa laga yaaba hadda inay ka xanaaqaan waxaas, laakiin run weeye. Runtu qofka biniaadanka ma disho adeer, runtu run waa run weeye. Soomaaliya waa laga adkaaday, Somaliland baana ka adkaatay. Sida waxa weeye iga qaba cami iga qabana loo dhabay. Aad baan islaamaya. Inta ay dowlad waxa weeye hadaf oo macnaha waxa weeye go'aan gaari karta laga helayo, saasay ahaanaysaa Soomaaliya. Guuleysta.
Sanaya maxaa lagu wajahayaa? Waxaa lagu wajahayaa wadahadal iyo isku dhibrin iyo inaan maxay ahayd la dhicin dhibaato dambe oo dadkaasi dhex marta. Taasina waxay keenaysaa waxa weeye mustaqbalka dambe in madaxweyneyaasha iyo cidda dambe timaada inay si dhibrina ku wado dadkaasina dhibaato loola tegmaya ilaa iyo ay dowladda Soomaaliya dhibaato ka dhex abuurto halkaasi, oo sida dee imaanshaheeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo wixii hadday timaado, taasi Somaliland gacantana ka laaban mayso, waxaanay adeegsanaysaa cid kasta ay u baahan tahay Soomaaliya.
Libaaxu, Dadkaas hadday diidaan wadahadal iyo waxaas nagala taga hadday idin dhahaan, maxaa samaynaysa?
Wax yar ma ii dhiibi kartaa?
Inay nooga jawaabaan baa rabaa. Haye, haye.
Ta koobaad iyo talabaad iyo ta saddex, may, ta koobaad iyo talabaad iyo ta saddexaad ba annaga waxaa noo ah in si aanay dhiig dambe ku daadan oonan dhibaata ku imanin in la sameeyo.
Su'aal yar weydiin
Waayo annaga number one waxaa noo ah wada noolaanshiyaha iyo dee islaamnimada iyo qof muslima oo dambe oo dhinta. Dee anigu wixii dhacay waa dhacay, laakiin dhibaato dambe inay dhacda maaha.
Alba su'aal muhiim weydiinaa, wax yar ma sii kartaa, wax yar?
Waay, intaan dhamay. Somalilandna hadda berigii hore Yurubiyaanku waxay nagu xidhi jireen, waxay odhan jireen xadka ilaa lasoo xidho oo aad doorasho samaysaan oo ka samaysaan waxa iyagaa qori jiray. Waxa yimid dee dad aan waxaaba u baahnaynba, so iyadoo oo Sool maqantay baa la ictiraafay. Markaa sababaan dee dhiig iyo wax kale usii galna ma jirto. Waxaanu ka shaqaynaa waxa weeye inaanu qurxinno halkan oo ay dareemaan dowladnimada iyo maxay ahayd oonay aanu dareensiino. Kadibna dee waxaan aaminsannahay in wadahadal la gelayo.
Okay, Soomaali Style su-aasheeda ha weydiisato, kadibna qorshaan siinaya.
Wax yar, wax yar, hal su'aal aan rabaa. Hal su'aal aan rabaa inaan wiilka weydiiyo oo mar walba maskaxdeeda ka guuxdo oo la yaaba oo su-aashaas waxay tahay, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag dhulka, wuxuu yidhi Dhulbahantaha dego waa Somaliland ay ka tirsan tahay, mana ka tanasulayno, macnaha maadaama Somaliland ka tirsan tahay, Ingiriiskii waa intoo Ingiriiska noo cadaday.
Su-aasha weydii. Kadibna qorshaas.
Horta aniga waxa iga hor imaaday oo madaxa iga xanuujiye oo wadnaha iga xanuujiye oon la yaaba kelmaddan Ingiriiska. Su-aasha isweydiiyo mar walbo waxay tahay, dadkan dega Hargeysa iyo dhulkaas iyo dadka dega Sool iyo Sanaag iyo dadka dega Boorama miyaanay ahayn dad Soomaaliyeed? Meeshaana Ingiriiska ka hor ma degnaayeen mise Ingiriiska markuu yimid la soo qaado la keenay? Horta su-aashaas inaa ogaado waa muhiim. Oo lagu abuuray dad Ingiriiska wato oo meesha keenay oo Ingiriiska inta ku abuuray ka yiri intaan anaa haysta anaana keenay, oo kadibna masaasay meesha ku joogaan. Macnaha mar walba waxaan arkaa qof Soomaali ah, fiiri, qof Soomaali ah oo Ilaahay ku abuuro dhul, gobol Ilaahay siiyey, gobolkaas ku abuuray, ab til ab, awoowe til awoowe, halkaa ku dhashay, degan, maaragtay, asaga maaragtay xoolo dhaqatadiisa iyo xoolihiisa iyo dhulkiisa iyo guryihiisa ugu yaaliin, ayaa qof kaloo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu u madaxeeyo oo u amiireeyo oo yidhaahdo anigaa ku xukumo, anaa ku haysto, amarkaygaa qaadanaysaa, haddaan Yuhuud raacna Yuhuud soo raac, haddaan Muslim raacna Muslim soo raac, because anigaa aa ku maaragtay ay iga tirsan tahay, Ingiriiska ay kaa siiyey. Amarkiisa gudiin male. Waa su'aal meesha taalo.
Kaaga jawaabo.
Mayma sug sug sug.
Kaaga jawaabo.
Qofkaan meeshaan Ingiriiska ka hor uu degnaay waa degneed, gumaystaa yimid, wuu idin qabsaday, wuu idin dhibaateeyey. Gobolka koonfur oo qabsaday, waqooyi oo dhan oo qabsaday. Qofkan waqooyi asaga moo dooranin, kan koonfurna asaga moo dooranin. Waa qof Soomaali, qof kasta Ilaahay buu meel ku abuuray. Marka adiga aa leedahay marka Ingiriiska iiga tegay intaan calaamad Ingiriiska, xuduudka Ingiriiska ii yaallo oo Ingiriiska xuduudkoodhiga maalin walba noo sheegaysiin, dhulka miyaan dhul Soomaali ahayn? Qofkaas hadduu ku yidhi walaalow fikirkaa wadatid, hadduu goorigoosad yahay iyo Soomaali in laga go'o iyo Soomaali in laga tago ma doonayo, halkaygaan joogaya, Soomaalidaan ka tirsanahay, Soomaalidaan raacaya, wax la qaybsanaya, dharag iyo baahi iyo dhib iyo dheef, halkaasaan Soomaali baan. Ma waxaa ku dilaysaa ama aad ku qasbaysaa ama aad u daba socotaa waxa aniga raaca raac?
Bay su-aashaan kaaga jawaabo.
Waxaana hadda ka jawaab su-aashaas.
Su-aashaan kaaga jawaabo. Horta waxa weeye Soomaalidu dadku isma dhegeystaan. Iminka Somaliland sababta Lowyacaddo yaa xadka Lowyacaddo sameeyey? Ingiriiskaa sameeyey xadka Lowyacaddo.
Isagaa mariyey khadka mariyey, waayo qofka Jabuuti jooga Ciisaha ahi Soomaali buu ahaa, weligiina xad maynaan wada lahayn. Oo qofka Ciisaha ee Lowyacaddo jooga iyo ka maxay ahayd ole Carta jooga, dee Ciise waa Ciise uun. Xadkaa Ciisaha dhex maray ee Soomaaliya adigu aad ka hadlaysad aaminsan tahay Lowyacaddo inuu xadkaa yahay, laakiin aanu ahayn meesha la yidhaahdo maxaa yidhahdaa, Carta aanu ahayn. Lowyacaddo ninkii mariyey baa Laascaanoodna mariyey. Marka Lowyacaddo haddaad aaminsan tahay ama aad aaminsan tahay Jigjiga, Jigjiga yaa mariyey? Jigjiga dee Ingiriis baa inaga qaaday, isagaa reserve area markii ugu dambeysay 54-tii isagaa inaga qaaday. Anigu dadkayga qayb ka mid waxay degantahay Gaashaamay degantahay maanta. Gaashaamo Horta kama hadlayo ajaanib, kama hadlayo.
Dad ajaanib baa haysto.
Waxaan ka hadlayaa ninka Ciise ee Carta Horta dee ay dhegeyso, xaqiiqdan doonayna inaan qaadano.
Taas la iskuma dara. Soomaali dhexdeeda ka hadlaya, ani Soomaali dhexdeeda.
Inagu waxaynu ahayn dad Soomaaliya oo Geeska Afrika dega oo xoolo dhaqata ah oo aan dowladnimo lahayn baynu ahaan jirnay. Deetana qabiil kastaaba saasuu iskaga deganaan jiray. Waa inaloo yimid, adduunka oo dhan baana saani ka dhacday. Carabta saasaa loo qaybiyey. Waa inaloo yimid, shan baa inaloo qaybiyey, xad baa inaloo sameeyey. Xadkii la sameeyey baa qaybina Jabuuti ku noqotay, qaybina Soomaaliya ku noqotay, qaybina maxay ahayd ole NFD inaga raacday. Ninkii markaa Lowyacaddo ila Talyaanigu muu samaynin. Muqdisho maxay ahayd ole Raaskamboni cidda jeexday waxa weeye Talyaanigii, laakiin kan Lowyacaddo waa
Aniga ma rabaa kuna gumaystaha warkiisa ma rabee, su-aashaan ku weydiiyo.
Adigu su-aasha iga dhegeyso, su-aasha iga dhegeyso.
Dhegeyso. Maya, ma rabo aniga gumaystaha wuxuu sheegay ma rabaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay adigoo qof Soomaali ah ku dhahay, fiiri, adigoo qof Soomaali ah sidee u rabtaa qof kaloo Soomaali ah oo dhulka kula leh inaad dhulkiisa ku xukunto oo aad ku qasabto ama aad tidhaahdo aniga hadalkayga raac?
Waayo Lowyacaddo soo Lowyacaddo soo Lowyacaddo miyaad ogeyn?
Taas baan aniga gumaysi kuma weydiin.
Waayo ku aniga waxaan ku war ma raali noqon. Lowyacaddo maanta haddaad aaminsan tahay inay xad tahay, xadkaa waxa sameeyey ma waxaad igu haysataa madaxweynaha waxaan u ahay Raaskamboni ilaa Lowyacaddan madaxweyne u ahay Xasan Sheekh markuu leeyahay Lowyacaddo, sababta uu u leeyahay aan u dhaafi karin maxay tahay? Ilan gaal baa sameeyey. Sababta uu u leeyahay anaa xukuma maxay tahay? Sababta uu u leeyahay wax kale maaha. Waxa weeye sharciga dowladnimada sharciga dowladnimada.
Libaaxu, su'aal baa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Su-aasha Soomaali dhexdeeda Su'aasha Ajaanib ha ila aadin aniga.
Su-aasha kama jawaabin aniga. Gumaystada adiga nala aadaysa. Sug, sug walaasha.
Wax gumaysta
Waxaa lagu weydiiyey, fiiri, adigoo Soomaaliya oo Soomaali waa istaqaanaayo meesha ka degan tahay ka degan reer kale meeshay degan yihiin iyo inay Soomaalidooda isaga biiraan oo go'aankooda gaaraan, maxaa ugu haysataa baa lagu weydiiyey. Taas ka jawaab.
Adigu maxaad igu haysataa? Adigu su-aashu waxay tahay, qorshe raali noqon. Adigu su-aashu waxay tahay, adigu in yar raali noqon, su-aashaasaan weydiinaya, in yar raali noqon aldee.
Hal mar yar sug saaxiib, maya, 30 daqiiqo ka badan hadlaysay, maya, waa ogolahay, waa hadlaysaa 30 daqiiqo ka badan hadlaysay.
Dee Hawada qaylinina dee horta nin baa ila hadlay, hawada qaylinina in yar sug waramni dee. Waxaan ka hadlaya waxa weeye
Cid wada qaylinaysa ma lahane, adaa dadka marya xabaabinaayo. Niyo qofka markuu hadlaayo codka waxa uu qabanaya waxay tahay boontigaadana meel marsa karin dee.
Sug, sug, qorshe ha dhameeye, sug ha dhameeye.
Horta bal suga, one minute suga.
Bal sorry.
Soomaali, eeg, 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 caqligiina waxaydan idinku aaminsan tihiin. Aniga waxaad igu haysataa leedahay Soomaaliya ka mid tahay, kama bixi kartid Soomaaliya. Soomaaliyadaan ka bixi karaynin xaggee joogtaa? Isna waxaad leedahay sideed u haysataa? Aduu qof Soomaaliyaad haysataa, aniguna qof Soomaaliya inaan qabsado waad diidan tahay.
Maya, adiga dee Soomaali baa ahayd dee, aniga Ethiopia kaama keenin mogta, ama Kenya kaama soo goyn, ama Yuhuud kaama soo goyn. Meeshaa joogtaa joogtaa, cidna kuuma imaanin.
Soomaali jecel, Soomaali jecel.
Fiiri, dhulkaagii baa joogtaa, fiiri, dhulkaagii baa joogtaa, Cidna kaama rarin, cidna kaama rarin, cidna kuma qofka bini'aadamka qof wuu ku
Waayo, haddaan ku diido, haddaan ku diido.
Soomaali jecel,
qasami karaa, laakiin dhulkaagi waa joogtaa, xaqaan u leedahay.
Annagu inta Muqdisho
cidna kuma diidano. Laakiin adiga qof kale dhulkiisa ku haysataa.
Okay.
Annaga su-aashu waxa weeye inta Muqdisho sheeganayso Hargeysa, inta Muqdisho sheeganayso Hargeysa,
Bal hal mar qorshe siiya.
Hal mar Inaan hadalna baa rabnaa, yara suga.
waxaanu sheeganayna bahalka.
Adi libaaxu, ninkaa libaax ugu qoran tahay, maxaa la cararaysaa saa? Yani dadkaa marsiisa kartid un keliya inaa laa ishmaar rabtaa. Hadal baa ku hadashay, hadalkaa ku hadashay miisku saaraa ka qaad. Dhegeyso, dhegeyso, maya xabaha dhihin. Aniga inaa buuqta maba jecli. Su'aal baa ku weydiinaa. Adi waxaad aaminsan tahay Soomaali oo haddana ku doodaysay.
Qorsho soo dhamaysa hadalka saaxib.
Maxamed oo naga aamustay. Haylajino aamus. Libaax, waxaa ku weydiinaa, waxaa tiri Lowyacad waxaa soo xiray Ingiriiskii, Ingiriiskii Lowyacadda soo xiray, asigaana xuduudda yoocada mari. Taaba aaminsantaa Soomaa? Haa mise maya?
Yaa mariyey markaa dee? Ma cid kala marisa?
Adu taa waa aaminsantaha, waa ku qanacday Soomaa?
Ha, isagaa kala jaray, maxay tolay, maxaa idhahdaa, Ciise isagaa kala dhex mariyey, saasaan aaminsanay anugu. Saa uu mariyey baanu Hartiga unu dhex mariyey.
Okay, Ingiriiska ogow marka mid baa kuu sheegaya. Ingiriiskii Lowyacaddo soo xiray yoocada midda oo maray, adigoo Soomaaliya buu kugu soo daray sharciyan 1960kii sharciyan. Adi marka midii Ingiriiska haddaad aqbalsan tahay, midii Etoobiya tanuna waa inaa aqbashaa. Aduu sharciga aad hadda Soomaaliya maanta aad kula joogtid ma ahan midaa adiga dooratay, ma ahan midaad adiga rabtay, ma ahan waxa ilmaha uga sheekaysaan oo ah shan Soomaaliyeed aan raadinaynay. War odayaashii Soomaaliyeed oo dhan min Harar ilaa mataqaanaa maxay dhahayeen Mooyaale ilaa dhulkan NFD, oday walba Soomaaliya Soomaalinimo raadinaya, annagaa raadinayn. Taa horta waa pointi. Pointiga labaad oo ah Soomaali shan Soomaaliya ma raadinaysi? Haa. Dowladdan sabanka khariirada ee dhalatay ma Soomaali araggeedabaa? Maya, gumaystihii baa jiday. Soo marka gumaystihii dowladdan jidayna waad ka soo horjeedaa.
Gumaystihii dowladihii kale dhulalka kale ee Itoobiyaanka inooga darana waa aqbalsan tahay caqliyadaas. Bal naga dhaadhic, adaa ku sii.
Iyo horta eeg, waxaa kala duwan dadku inay isfahnaan waa muhim. Anigu waxaan aaminsanahay inta Muqdisho sheeganayso Hargeysa, Hargeysana Laascaanood sheeganaysa. Inanka reer Muqdisho inta uu ku qanacsan yahay inuu leeyahay Hargeysa waxa laga xukumaa Muqdisho, inanka reer Hargeysana wuxuu aaminsan yahay Laascaanood in laga xukumo. Saad u sheeganaysa ba u sheeganaysa. Okay, qodobka ah dowladda waxaa ku raacsan qodobkii labaad baan imanaya, kaagaan imanaya, kaagaan imanaya, kaagaan imanaya.
Lejan lejan, ha cararin, ha cararin, point istaagina.
Kaagaan u imanaya.
Pointiga waa wareejisid, pointiga waa pointiga wareejis. Muqdisho ma sheegata
Laascaanood, Laascaanood hadda maamul bay leedahay. Laascaanood hadda maamul bay leedahay. Laascaanood laga fogaaday. Maamul bay leedahay.
Inaa fakisa maarata hoosay hoosay saaxib, 100 mar ku dhahay, shaqaa ku jira, bawsaa ku jira, ku dhahay waqtigan yariiska isiiya. Haddaad ninkaa inaa fakisa rabtaan, idinkaa idin ogolaayde. Waxyaabaha la idin marsiinaya xitaa ma fahmi kartaan. Waxaa lagu leeyahay Muqdisho waxay sheegataa Laascaanood. War Muqdisho waxay sheegataa dhalashadii
Ma sheegan baa ku Hargeysaan ku Hargeysaan ku
Laascaanood. War Laascaanoodna waxay sheegataa dhalashadii 1960-kii. Muqdisho iyo Laascaanood waa isku hadaf, dowladnimada Soomaaliya aaminsan tahay. Cid cid kale ma sheegan karto. Hadday cid cidi sheeganayso, waa adigii 1991-dii dowladnimada goon ugoosadka rabtid inaad Laascaanood qaadatid. Hadday cid wax sheeganaysa, adigu waa markaa ku lifaaqin, brother, ma fahan?
Maya, imaad fahmin. Waxaan ku wuri inta ay Muqdisho Hargeysa sheeganayso, Hargeysana Laascaanood sheeganayso, saasaan anugu dhigay.
Maya, horta libaaxow, taas horta fiiri, Hargeysa Laascaanood ragga degan baa taas kaala xisaabtamayo. Fiiri. Rag baa leh adigu lamida, moogtahay, oo degan, marka iyagaa kaala ma aragtay.
Laba nin baa doodaysa, ma isaga dhex baxdaan qorshey ninkaas?
Marka aniga muud baa idin galaya, laakiin dooda nimayo su'aalo caadi halis weydiiya dee. Waxaan la wada aaminsan yaho, waxaan la isdhex marinaya, anigu waan fahmi lahay. Muud gal baana na leedihiin, mana doodaysaan qofka.
Ha, maya dee, libaax iyo qorshe iska dhex baxa. Ninkaas waqti badan ma hayuu yidhi, iska daaya no.
Mid baa idin sheegaa, mid baa idin sheegaa, anu mid baa idin sheegaa. Doodahayga cadiifadna kuma dhisno, wax jiray ku dhisan yihiin. Anu qofka maanta caqliyadda haddoo igula doodo, warniyow aniga gumays Xuduudiyaan aaminsanahay.
Waa saa adigu haysato dee.
No, may midaa u haysta maa 1960-kii ani ma aasaasay, gumaystaa aasaasay, ma
1960-kii maxaa ka horreeyey? 1960-kii maxaa ka horreeyey?
Waa diiday.
Maxaa kore meel qof walba muxuu degnaayde dhulkiisoo degnaayde, ma dhulkayga aniga
Ma degan.
Walaashay Soomaaliya aamus.
Meeshiisoo degnaayde.
Anaaba hadalkaaga kuu sixirabay, aamus. Gabadhan Soomaali isjecel ah hadaa waxay ku dhehaysay gumaystaha intoonan imaanin dhulkan koor dhul Soomaaliyeed ahayd. Aragtidaas xitaa kama duulayso oo adaa diiday oo Soomaalinimo uma doodayso oo uma doodayso.
Maya, dhul Soomaaliyeed, horta
Gumaystihii xaa u doodaysaa?
Horta dhegeysta, in la isfahmo weeyaan. Soomaalidu gumaystaha ka hor dowladnimo ma lahayd mise may lahayn?
Ay, may, waxay lahayd imbradoori wax la yidhahdo, sax.
Okay, waxay lahayd awoodo reero, dad saasoo yacnihii qabiilooyin meelahooda degan iyo maxay ahayd tole salaadiin iyo wax saasaasoo may ahayd qabiil macnihii dowladnimo hab ah oo taala.
Nacam, laakiin maxaa fiir?
Okay. Dowladnimada innaga ama adduunka ee casriga ee hadda joogta ee Carabaha ka jirta, meel kasta ka jirta, gumaystihii baa keenay, Soomaa mise maaha?
Nacam, anigu taa xitaa waa kugu aqbalsanaya marka.
Okay, gumaystihii, okay, gumaystihii markaa in koonfur uu Talyaanigu xukumi jiray, waqooyigana uu maxay Ingiriis xukumi jiray, soo islama garanno? Faransiisna uu xukumi jiray Jabuuti.
Waa isla garanaynaa intaas naftirkeeda, haa.
Okay, marka anigu waxaan ka duulaya waxa weeye, qodobka koowaad waxa weeye gumaystuhu inuu dowladnimada Soomaalida sameeyey. Laba, in gumaystayaashu saddex ahaayeen oo Talyaani iyo Faransiis iyo kala ahaayeen. Waxaan aaminsanahay in dowladnimadii Faransiisku ee Soomaalidii Faransiisku hoosna dowladnimadoodii heshay, tii Soomaaliya Talyaaniguna ay heshay, tii Somalilandna in la tuuray oo Soomaalida kale lagula midoobay, kadibna aanu la soo noqonay taayadii. Saddexdaas gumaysti iyo saddexdaas dowladood Soomaalida inay jiraan.
Waa mahadsantahay, aamus. Waxaa aaminsan tahay Soomaana waxa jira baan kuu sheegay aniga. Dowladnimadii 1960-kii dhalatay, yani midaan Faransiisku dowladnimadeed ee yeelataa leedahay, 1977-dii way qaadatay dowladnimadeedii. Adiga Britishkan waa igumaysan jira aad leedahay, dhulkaaga qayb kamida Britishkii Howth and Reserve Area wuxuu ku daray Ethiopia. Waa wax jira oo fact oo qoran. Waxaa aaminsanahay maaha, waxaa jira baan kaala hadlaa.
Waa ka hor Soomaha.
Seven kane qariirada sevenkan United Nation baa dowlad ka dhigtay. Dhegeyso, midaan kugu daraa. Qariirada sevenkan United Nation baa dowlad ka dhigtay 1960-kii, on the record waay, shahaadooyinkoodii iyo wax baa yaala. Marka waxaa aaminsanahay maba jirto, waxaa jirtaa taa.
Okay, halka aan ka eegno Soomaaliya reserve area markii la raacinayay Soomaalida lama aqoonsan, 54-tii bay ahayd. Horta halkaas way kaa qaldan tahay, waayo inagoo inu la aqoonsaday kadib lama bixinba, ka hor baa la bixiyey, ka horna wixii doonaa la samayn karayay. Anigu waxaan aaminsanahay oo taallaa oo jirta oo qoraalkeedii yaallaa Soomaaliya inay maxmiyad ahayd, in gacanta loogu United Nation ku haystay, inaanay jirin meel qura oo xornimo lagu siiyey oo Talyaanigu hal warqad oo Talyaanigu ku qoran yahay uu leeyahay maantaanu idinka baxnay waa taas inaanay jirin, iyadoo la hayo oo gacanta lagu hayo in Somaliland la ictiraafay, in la siiyey maxay ahayd aqoonsigeedii, waraaqaheedii, waxeedii oo dhamay ay yaalaan, in kii Ingiriiska ee agreementigiisa ahay boqortooyadu ku saxiixan tahay ay taallo, kii lasoo diray, inay kaa ku wada midoobeen oo Soomaaliyada maanta aad idinku tihiin Maba haysato wax ictiraaf la yidhahdo. Waxaan ugu qoran waxa weeye in mana jiro hal dal, hal dal, hal dal.
Waa gartay,
Halkaasaan ku sheegaya, hal dal iyo hal warqad haddaad ii keento oo ay ku qoran tahay in uu madaxweynihii xilligaa joogay ama ra'iisul wasaarihii xilligaa joogay Talyaanigu uu leeyahay maantaanu ka baxnay Soomaaliya, waa kaa uu leeyahay, ma jirto meel ay ugu qorantay, ma jirto. United Nationka United Nationka dhexdooda
Haye, hal mid hal waa meega iskaga dheganaan de meega iskaga dheganaan, rag waaweyn baa nala hadlaya, yara dhegeyso oo na sugaya. Mid baa kuu sheegay horta, mid aan kaa saxo. Dhulka Hawda Reserve Area xilliga lagu daray 54-tii maynan ahayn. Dhulkan Ethiopia dhan waqtiga lagu daray xitaa DDS waxay ahayd 48-dii. Waa raadsan kartaa taariikhda, waa soo raadi kartaa in the record. Waa xaggee baa Somaliland Italy ictiraaf lagu siiyey? 1950-kii, 10 sano ee maxmiyadda bay gashay. 10-ka sano markii ay maxmiyadda galaysay baa la sii ogaaba dadkan in ay gumaystaha ka baxeen. 1950, yani 50-kii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxaa loo sameeyey ciidan, waxaa loo sameeyey military. Hadda tusaale maalinta u dabaal degno maalinta militariga waa yani mataqaanaa 14 October 1950 iyo mataqaanaa afartii meelahaas. Hadda tusaale baarlamaanka xilligeeni oo dhisnaa waxay ahayd 1956-dii. Yani anagoo dowladnimo dhalanin baa anaga waxaa lahayn boolis, baa lahayn military, baa lahayn, ma garanaysaa, baarlamaani. Sababtoo ah waxay ahayd wax lasii ogaa. So marka United Nationka haddaad geshid, hal mar, hal mar waa dhigaa, dhiga. United Nationka haddaad geshid
Documentiga.
Exactly, United Nationka haddaad geshid waxaa soo helaysaa caddeynta saxda ee Somaliland Italy ee ku heshay xorriyadda. Kow, laba, waxaa soo helaysaa in United Nationka ay xaqiijiyeen, go'aamiyeenna December 12-keedii 1959-kii in waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya ay noqon doonaan dowladda Soomaaliya. Soo marka waxaan aaminsanahay maa waa wax aad raadsan kartid, waxaa kuu sheegayo dhammaantood, ma fahamtid?
Hal qodob halka ku dara qorshooda ku watay. Arrinta in badan lagu soo celiyaan rabaa kaliya labadiina isku dayna dooda. Waxaan rabay, waxaa jira wasiirkii arrimaha dibadda Talyaaniga xilligii 1900 iyo maxkamiyadda ee Soomaaliya ay mataqaanaa nimanka trusteeshipka kula jirtay oo kasoo bilaabatay markii qaraarka golaha ammaanka soo baxay 1950-kii ilaa 60-kii Soomaaliyada koonfureed loogu damaanad qaaday in 10 sano xornimo gaarsiinayo dowladda loogu dhisayo. Marka waxaa jirta, haddaad raadisaan, Antonio Segni waa wasiirkii arrimaha dibadda Talyaaniga xilliga, kadib ra'iisul wasaare noqday, kadibna mataqaanaa madaxweynaha Talyaanigu noqday. Marka waa baari kartaa ninka magaciisa aad u raadiya, Antonio Segni. Waxaa jirta warqad iyadoo heshiisku 10-kaa sana ahaa, haddana waxaa jirta dukumenti soo baxay 30-kii bishii Juun, waa habeen ka hor intaysan Soomaaliyada koonfureed aysan 1-da Julaay, maadaama ay xornimada qaadatay, islamarkaana ay waqooyiga hore 4 maalin ka horreeyay la midowday. Warqad waxaa jirta habeenkaas soo baxday oo ku astaysan 12-kii saqda dhexe 30-kii Juun 1960-kii, waxaana ku saxiixan wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga oo UN-ka u diraya sheegayna. Dukumenti waa idin la wadaagi karaa, ninka magaciisa haddaad raadsan waa gar Soomaali.
Waa kaas.
Antonio Segni raadiya ninka haddaad raadsan.
Adaa meega ku sii rabaa keliya, keliya, keliya adaa meega ku sii rabaa, dhegeyso. Alfa, alfa la dardaarma.
Boqol soo sugdee dhacayare isagu kugu yara taageera.
Naga aamusi, anaaba 100 saaca muu taagala, 100 saaca muu naga aamusi.
War waa lagu yara War waa lagu yara taageeray niyo way, adiguna aanu ninkan taageernana yara sug labada erey wili kuwa waaweyn baan Aamus.
haye la aamus salla calaa nabi Ninkan
Waar adiga kaaga
Bal maxaa kugu qoran garow?
Alfa.
Garowlow, fiiri.
War laacibkii wey.
Waan ku siinaynaa waqtigaaga, fiiri, bal ha dhamaysta saa.
Okay, marxaba.
Waa ku siinaynaa.
Horta dhegeyso.
Haye.
Adiga hal daqiiqa, hal daqiiqa le kusaa. War anaa ku dhow shaqa ku jiraa, ma hadli karo. Anaga meega ninka keliya nagu matalo alfa un keliya hal mid dhaha. Alfow, nin caytama iyo nin qabiil ka hadla haddaa aragto, dood uma sii furno. Dadka wax laga faa'iidaya ha doodaan, aragti waa lagu kala duwanaa karaa.
Dad badana haddana raba inay dooda ka qayb qaataan oo qof aan doodi karin waa iska dejinayna qabiil iyo wax kale.
Qofku wuxuu sheegaya waa laga
Waa mahadsan tahay. Qof aanan dooda fahansaneyn, saaxiibayaal, dad baa hoos raba inay ka qayb
Alba su-aal ma weydiiyaa? Libaax ma weydiiyaa?
Dee yaa qabiil ka hadlay?
qaataan. Qof aan fahmaynin waa iska tuureen.
Yaa qabiil
Qabiil maaha, su-aalaan weydiinaa, kentriyan ka weydiinaa.
Yaa qabiil ka hadlay? Yaa qabiil ka hadlayay?
Qabiil lagama hadlin.
Wareer xoogaa baan idin
Maya, dooda qofkaan fahmaynin baa ka wadnaa micnaheeda.
Qabiilka maxaa
Okay.
Igu xaji saaxib, igu xaji, been weyn baan dhegeysanaya.
Su-aashaan weydiinaya Libax waxa waaye, Libax soo bax, su-aashaan ku weydiinaya ka jawaab abo. Su-aasheedu waxa waaye, waxaad sheegtay ee ku dooday 30-kii sane ee hore Hargeysa waxay ka fiican tahay 30-ka sane ee dambaa tiri 60-kii sane ee lasoo dhaafay, sida aad adiga hadda afkaaga dadka hortiisa aad ka sheegtay. Hargeysa wixii kasoo hadha ee gobolada waqooyi ah diif iyo duruuf adagaa ka muuqata markii la eego 30-ka sane eed adigu ku dhaadatay. Koonfur shalayna waxaad lahayd wax kasta koonfur baa qaadatay, balse adigu maanta wixii koonfur aad ku cabanaysaad adiga samaysay, wixii oo dhan adaa qaatay. Dadka goboladan kala dega hadda aad sheegaysid baahiyaa ka muuqata, difaaqa ka muuqata, deked la-aanaa ka muuqata, airport la-aanaa ka muuqata. 35 sano maxaad qabanaysay inaadan dadkii kula deganaaye kale deked u samayn oonaad airport u samayn oo aad adigii ku dhaadanaysa leedahay magaaladeydii 60 sano, 30 sano ka hor hadday iga fiican tahay? Taas waa magaaladadeedii. Dadkii kale maxaad siisay? Su-aashaa ka baxo, kasoo jawaab.
Horta Hargeysa markaan soo qaadayay, dee wadamada caasimadda lasoo qaada sida caadiga, waxaan uga jeeda waxa weeye magaalooyinkan ka hadlayay waaweyn, laakiin Somaliland gobolada gobol kastaaba khayraadkiisa iyo baxarkiisa waa haysta. Magaalooyinka ugu kubaca badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu maxay ahayd tooley waxbarashada iyo caafimaadka ugu fiican, jidadka ugu wanaagsan leh, Maanta Hargeysa iyo Boorama dhexdeeda maalintii dowladdaasi burburtay hal wadda ay kuma oolin. Maanta waxay leedahay waddo. Maanta Baki iyo maxay tahay Boorama tii maxay ahayd Lowya Cadaa la wadaa. Jaamacadda ugu weyn ee Camuud maxay ahayd dowladda gacanta ku haysa. Maxay ahayd iskuulaadka iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo fididda magaalada iyo dhaqaalaha iyo maxay ahayd golaheeda deegaanka iyo doorashadeeda iyo wadooyinka magaalada ka samaysmayaan iyo magaalada aanay maxay ahayd 30kii sano ka hor intay siday ahayd magaalada Boorama iyo maanta siday tahay. Qof kasta oo labadaas sawir, labada fiideo isku daawadaa, waxa uu dareemayaa inay differenceka u dhexeeya ay tahay dowladnimada Somaliland ee uga fiicantahay dowladnimada Soomaaliya in magaaladaasi tahay. Magaalo kasta oo Somaliland ku taala maanta 30 sano ka hor iyo 30 sano kadib haddii aad daawato adiga oo arkaya labada video oo keliya, ayaa waxay ku tilmaamaysaa inay labada video Burco saasa, Ceergaaba saasa, Laasacaanooda ugu dhoweyd ayaa sa ahayd oo maxay ahayd tolay ka horumarsanayd degmooyinka kale oo dhan.
Libax, fiiri, Guryaha qurbo joogtu dhistay ee Laascaanood laga dhisaa, fiiri, taab sug sug, taabagalka dowladnimadu ma aha daba guryaha shacabku dhisteen ee jiingadaha casaanka leh ee qurbo joogta ay Boorame iyo kuwa Ceergaabo qurbo joogtooda dhisteen lagama hadla. Taabagalka dowladnimadu waxa waaye frustrationka dekedaha laga qabtay, eerboodada waaweyn laga qabtay. Waayo waxaad adiga hadda isticmaashid weli waa 30 sano kahor wixii koonfur qabatay uun. Wadooyinka ka qabatay hadda, sug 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 sug, koonfur baan ku tirinaya waxay ka qabatay meesha. Dekadaada Berbere koonfur baa waxaa dhistay dowladdii Soomaaliya, qalin buu qaadayaa halow, iyadaa dhistay dekada Berbera. Dekada labaad ee koonfur ee waqooyi, gobolada waqooyi ka fulisay, ay gelisay dowladdu lacagteeda treasurka ay soo saartay ay gelisay, waxaa ka mid ah warshadii kalluunka ay ka dhistay Laasqoray. Waxaa ka mid ah dekada weyn ee Laasqoray. Deegaanka Laasqoray dameeraha isku fuula hadda 30 sano kadib dameeraha isku fuula. Waxa ka qabata mala, you nothing. Warshadii albaabadii baaladaa laga qabtay. Labadaba waxaa laga dhoofin jiray marsada kalluunka, waxba kama qaban. Burco meesha xoolaha yahayd iyadana ban qiyaamay u egtaa iyada, taas hadal malaha, waaba iska dhaaf taas, iyada dood male. Magaaladaad ku faantay bas Hargeysa le waa. Hargeysana dadka dhisay waa qurbo joogtii guryaha iska soo dhisteen oo lasoo habgariyay, ma fahanti?
Iyo ganacsadaha.
Kale kama qaban iyo ganacsatada, kaabayaasha, salaakiin kaabayaasha dhaqaalaha biyaha Hargeysa xataa dowladdii Soomaaliyeed baa gelisay. Biyihii xilliga ay gelisay ugu dambeeyey. Dowladnimadu markaa waxa waaye isbitaalaadka in wax laga qabta, wadooyinka waaweyn ee Warsheekh sida lagugu dhisay, buuraha ay ummadda aad u dhistay, dekedaha la dhisay. Hal deked ma dhisin tan iyo dowladdii hore. Dadkana waxaad ku haysataa maxay u aaminaysaa dowladda? Maxay u aamini waayey? 40 sano ka hor dowladoodii dhacdo wixii ay u qabatay ayay ilaa hadda xusuusan yihiin, waxna maadan ugu bedelin. Maxay kugu aaminaan marka?
Horta mashaariicda halkaas aad ka hadlaysa waxa weeye Soomaaliya mashaariicda ay Somaliland ka qabatay intii ay jirtay wuxuu ahaa shan mashruuc ama afar mashruuc gebigeedaba. Soomaaliya waxay ahayd 27 warshadood. Waxaa ku taalay warshada Laasqoray iyo warshada maxay talo kalluumaysiga. Inta kaloo dhan koonfur bay u qabatay. Halka aan ku sheegin cadaalad darradu number one ay ka tahay weeye halkaas. Number two waxa weeye
Dee sawirka ku dar, sawirka Afrika yaa usoo saaraya? Adma soo saaraysa?
Waataan ku sheegay, dhegeysadee, sawirka waxaan ku sheegay.
Cadaalad darro sheegana, muxuu cadaalad u sameyn waa asaga marka? Waa yaabka adduunka, waa yaabka adduunka, wallaahi wabilaahi.
Horta suga Horta suga, horta suga.
Cadaalad darro soo martay, maxaa cadaalad u sameyn weysa adiga dad kula
Horta wala dee habluhu wax sidee
dee maya, maxaa lagaaga carara haddii cadaalad jirto? Cadaalad darraa ka soo cararto waa waxaa aaminsanahay, okay, sax, waa kugu raacsanahay, laakiin cadaalad inaad samaysay ahayd, saaxib.
Dee hadalka ma idiisa inanba waxay weydiisay maxaa
May ninka hadalba dhaxal aabbahayo qaataa wallahi.
Okay, bal ha dhamaysto.
U daabay anaa la jabsana u libaax anaa la hadlayo.
Waxaan sii kadib geesigaan siinaynaa oo nin siyaasi la jooga.
Maya, dadka kalena waad igu wareejin doontaa. Horta dadka kale wareejin doontaan.
Waan u wareejinaynaa. War dadna hoos haye soo koobsa xildhibaan.
Anigu waxaan ka hadlay waxa weeye Magaalada dekeda Berbera waxay ahayd maalintii Somaliland timid 400 kilomitir. Waxaa lagu daray maxay ahayd tole 900 kilomitir. Corridorka Berbera ilaa iyo Wajaale isku xidhaa waxay ahayd tole Somaliland waa dhistay. Somaliland maanta warshadeeda maxay ahayd tole sibirka gacanta lagu hayaa, waana daawan kartaa videogeeda, halkan waan kusoo saari karaa in dib loo istaarayo, dib loo shidayo oo loo samaynayo.
Madaxtooyada xataa waa ilaa madaxtooyada xataa iyagaa ku dhistay.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta. Waxa laga hadlaya waxa weeye dowladnimadu wixii ay lahayd. Halkan dowladnimada gobolkaa deganaan jiray. Horta dadka reer Soomaaliya waa inay fahmaan, caqligooduna ka baxo. Meeshan Somaliland madaxtooyadeedu ay tahay waa meeshii Ingiriiskuna deganaan jiray, barasaabkii Soomaaliyana uu deganaan jiray, ninka yimaadee ee dambaana uu deganaan karaa. Muqdisho sida ay Villa Soomaaliya uu Xasan iyo Siyaad Barraba iskaga dhaxleen unba Somalilandna ama Morgan ha yimaado ama Cira ha yimaado ama jinkale ha yimaadee, magaaladaasi madaxtooyadeedii bay weligood ba ahayd. Ingiriiski baa joogi jiray. Marka ma aha iyadaa dhistay, waxa weeye meeshan waa meeshii ay madaxda Soomaalida hore iyo kuwa haddaba joogaan, waa madaxtooyadii dameyda meesha. Dadku waa inay fahmaan. Waa la weydiiyey Morgan, wuxuu yidhi "Dee waa gurigii barasaabka." Marka gurigan Ingiriiskana waa lahaa, kana waa lahaa, cidda doonta waa iman kartaa. Horta caqliyaddu yaanay halkaa idinka tegin. Annaga waxaanu aaminsannahay oo Somaliland noogu jirtaa in Somaliland ay ka shaqaysay maanta maxay ahayd tolay lacagteeda oo lacag gaar ay leedahay, halka Muqdisho EVC laga isticmaalo aanay lacag lahayn, oo amnigeeda inay sugtay, oo ciidamadeeda, booliskeeda, sirdoonkeeda, waxeeda inama Soomaaliya oo la garanayo oo hebela oo aabihii loo abtirin karayo oo ah maxay tolay la garanayo, halka kuwa kale ay Ugandis iyo Burundis
Libaaxow, maxay marka dhalinyartu u tahriibaan?
Waxaa ku taal Waataan kuu sheegay, waxaan kuleeyahay waata aanu raadinayno ee ah inuu naga maqan yahay ictiraafkii iyo la xidhiirkii adduunyada iyo maxay cilaaqaadkii duwaliga ahaabaa maqan.
Dhalinyartu maxay u tahriibaan meesha?
Cilaaqaadkii duwaliga ahaa idinkoo haystaba idinku.
AMISOM idin ilaalinaysa, annaguna annagoo cilaaqaadka duwaliga aan haysan baa inamadayadiina ilaalinayaan. That is the difference inoo dhexeeya, waa kaa.
Waa ganacsataa meesha dhisatay, dowlad ma dhisateen.
Waa mahadsantahay. Cabaar baa hadashay. Suga, suga, suga.
Soomaalida jecel Libaax
Geesigaan siinaynaa oo nin odaya oo siyaasi ah.
Dagood qaada adna waaye su-aasha waa kusoo noqonaa.
Geesigaan siinaynaa kadib waa isla geesiga haddaad joogtid guddoomiye waa hadli kartaa. Bal heshiiskan iyo ninkan lasoo magacaabay iyo bal iyo khasaarahan ka imaan karay waxaan dadkan ka dabagee. Bal soo dhawow guddoomiye. Geesiga.
Goodisii ma joogeen.
Geesiga maqaraabada hadli waabe.
Geesiga ma jooga miya? Okay, waan ku soconaynaa marka. May, waa nin odaya oo siyaasadda falanqeeya Marka that's why
Wuu mashquulsan yahay laga yaabaa.
Maadaama qof mucaarada hadlay oo dadka Somaliland ka hadlaya, waxay waa soo kobaya su'aalo badan la weydiiyey in hadalkan ku dheeraad.
taasaan u siiyey.
Bal halkaa iga dhiib, Alfow.
Ku soco haye kadiyo.
Waa qaatan. Horta nin waa idin salaamay. Waxaan rabaa dooda waxyaaba badan oo ninka walaalkeena ka hadlay oo arrintiisa waxaa saldhig u ahaa ama gundhig u ahaa ku bilaabay tabasho. Anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliya hadda maanta dhisan oo jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay, Soomaaliya waa ku dhantahay maamulada iyo marka la yidhaahdo maxaa la yidhahdo waxa lagu magacaabo de facto oo ah sharciyadda dhulka taalla iyo sida loo kala qoban yahay. Taa waa ku kala aragti duwanna. Waxaan qabaa aragtiya siyaasadeed oo tabashadeedu taagan tahay oo dowladduna ay guddiyo u saartay, dastuurkana qodobo uga qoran yihiin oo ah in arrinta Somaliland in muddo dib loo dhigo ilaa amar dambe, wadahadalkeeduna mataqaanaa markaa lagu xiray natiijada hadba ka soo baxday Soomaaliya isla qaateen inay ku xiran tahay. Wixii intaa ka horeeya waxaan qabaa adduunka marka loo fiiriyo ama sharciyadda loo fiiriyo ama dajuura loo fiiriyo, Soomaaliya waa mid intii midowday oo labadii midowday oo koonfur iyo waqooyi ah. Wixii gudaha waa meesheeda oo kala aragti duwanaanshaha. Ethiopia dariskeena Tigray gobolkooda dagaal ka socdaayo oo niman annaga hadda ciidamo nabad ilaalin magacooda ku jooga Soomaaliya jooga waaba meele. Ethiopia dowladda weliga soo jirto oo sheegatay inay gumaysi ayna soo marin oo taariikhda taa ugu diiwaan gashantahay. Waxaa jira in ay leeyihiin adduunka ugu qayla dhaansanayaan oo leeyihiin ninka Abiya waa aragteen oo dhahaya beesha caalamka naga saartay ciidamada Eritreanka ee xuduudda kasoo tallaabay ee dalkeen gudihiisa ku jira. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya rajo badan ka qaba inay wanaagsan tahan u arkaa. Waxyaabo waa jiraan oo sunnada ku dhisan in la kala aragti duwanaado, laakiin wax hadda dagaal ah maamula ama dowladda iyo maamulada ka tirsan xubnaha ka ah oo qori lasku haysto dhiig daadanaya ma arko. Aragti siyaasadda lagu kala duwan yahay. Soomaaliya federaal ay qaadatay, dimuqraadina waa qaadatay, qofka aragtidiisa inuu cabiro xor uu yahay. Marka waxyaabaha kasoo gudubno, Somaliland laba arag inay ku maqan tahay markii lasoo koobo maamul ahaan, laakiin Soomaaliya 4.5 ay ku wax ku qaybsato, saamigooda waa leeyihiinoo waa aragteen siyaasiyiin badanaa ka jooga oo ninka aqalka sare madaxda u ah, wasiir maxaan ku rahdaa, ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka, rag badan oo noocaasa oo mataqaana xildhibaanada xataa baarlamaanka u fadhiya. Marka anigu ma qabo in saami ahaan ay ku maqan yihiin. Arrintii waxay ahayd keliya 30-ka sano oo ninka walaalkeena ku hadlay waa joogeen oo waxa lagu wada midoobay waxay ahayd in sharciyad wax isku darsado, wixii lagu midoobaana dhaqan galay, waxna waa isku darsado, waa lagu soo wada caanamaalay ilaa burburkii ka yimid. Intaa wixii ka dambeeyay waxaan aaminsanahay isla shalay sharciyadii lagu midoobay inay hortaagan tahay Somaliland inay marto. Taa waddo ka duwan hadday qaado waa waddo qardajeexa iyagooba ogyihiin oo qaraska tuur ah. Waxayna kusoo dhamaanaysaa waddada Taiwan iyo Kosovo ay taagan yihiin oo dalal inay aqoonsadaan haddayba jirtaba iskood u aqoonsadaan oo dana siyaasadeedka leh si nimanka koofiyartu ay Somaliland hadda leeyihiin waa aqoonsanay, kuna soo dhamaanaysa inaysan kursi ku yeelan beesha caalamka. Hadalka maxaan usoo xigsanaya? Waxaan leeyahay waxaa ogtiin 2025-kii marka hadda golaha ammaanka la geeyey dooda Soomaaliya ay geysay oo ah xadgudubka nimanka koofiyarta dhulka Soomaaliyeed kusoo qaadeen, ninka hadda ay soo xiganayaan oo ah maxaan ku irahdaa Ingiriiska ay yidhahdaan British Somaliland, isagaa magacaan bixiyey, xuduuddii uu gobol ahaana siiyey, inkastoo xuduudda laftarkeeda ay burinayso markii midowgu yimid. Haddana ninka ergeyga oo UN ku fadhiya wuxuu halkaa ka sheegay in wax Somaliland la yiraahdo aysan aqoonsanayn, aaminsan yihiin tabashooyinka Soomaalida dhexdeeda oo dhulka labadii midowday ah in dowladda federaalka iyo dadka markaa hormuudku waa dhanka kale inay wada fadhiistaan, wada xaajoodaan, iyagu heshiis ka gaaraan, wada hadalna ka galaan. Marka Ingiriiska la soo xigna halkaasoo ka taagay arrinta Soomaaliya gudaheeda. Waxaa kaloo jirta walaalkay waxaa gar hareer marsan arrinta lagu soo celiyo leeyahay, maxaan ku rahdaa, xuduudihii Ingiriisku bixiyay ama gumaystaha ka tegey. Hadalkaasi qaldana loo dhigaya. Xuduudda African Charterka ku qoran ama United Nationka laga aqoonsanya waxay tahay dalalku markay calan qaateen oo dal noqdeen, xuduudihii markaa Ingiriisku ama maxaan ku rahdaa nimankaa shisheeyaha gumaystaha ay kaga tageen, taas waa midda la tixgelinayo. Haddii sidaa loo dhigan waxay noqonaysaa Soomaaliya oo dal noqotay ama Somali Republic dalkii la magac baxay 1960-kii 1-da July waa taatay aqoonsan yihiin, kama dhigna in Somaliland markaa dal noqotay. Waana ogtihiino doodaha meelo badan la mariyaa, laakiin anigu hadda dal Somaliland oo 26-kii Juul dal noqda ma hayno. Sababtan waxay tahay madaxweyne ma jirin xilliga, sidoo kale ra'iisul wasaare ma jirin. Waxaa jira kaliya Cigaal oo laba xisbiyo kale la tartamay, 33 codna kusoo baxay, golo baarlamaan oo si hoosa oo markaa ismaamul 20 iyo haddaan qaldanayn February gudaheeda 1960 doorasho dhacday ka dhacday Hargeysa in lagu kala baxay, markaana uu mataqaana koonfurta inteeda kale kula midoobay. Marka arrimaha dhan marka la isku soo wada duubo, xuduuduhu adduunku aqoonsan yahay ama African Charter ku qoran ama United Nation ku qoran sida kale loo dhigay waa Soomaaliya markay dal noqotay. Maqlisa Soomaaliya oo Soomaaliya markay dal noqotay, waana 1960-kii, maxaan ku rahdaa, bishii July, waa taa mid ay adduunku tixgelinayaan. Waxaa Soomaaliya markay dal noqotay, waana 1960-kii, maxaan ku rahdaa, bishii July, waa taa mid ay adduunku tixgelinayaan.
Waxaa kaloo walaalkay rabnaa inaan weydiino, Soomaaliya calankeeda markii la geeyey UN waxay ahayd September 20-keedii 1960-kii. Waa markii dal la noqday oo 1-da July labada midoobeen. Waa adiga ilaa 3 bilood kadib, haddaanan qaldaneen markaas, ilaa 3 bilood kadib ha ay Soomaaliya ku biirtay golaha ammaanka iyo UN-ka. Calanka marka halkaa la geeyey Soomaaliya mid ah. Marka haddana wuxuu leeyahay xuduudaha Ingiriiska ama gumaystaha aqoonsanana waxaa burinaya midowgii 1960-ka dhacay. Taasi ay adduunku tixgelinayaan haddii Afrikada la yirahdo iyo UN-ka la yirahdo. Waqooyi baridu hadda ku dhegan yahay oo ka tagtay, waxaa hareer marsan in xilliga hadda haddaba tiis u tixgelin oo Somaliland la yirahdo waa la aqoonsaday sida ay ugu dhigayaanba. Somaliland aqoonsiga ama nimanka koonfurta markay ku dhawaaqeen waxay 2025-kii oo bishii January. Waqooyi bari markay Somaliland inteeda kale ka tagtayna waxay ku darsadeen, dib uga laabteen oo Soomaaliyadii ay federaal ahaan dib ugu biireen oo ay mataqaan dowladda federaalka inay caddeeyeen inay xubin ka yihiin waxay ahayd 2023-kii dagaalkii dhacay arrimaha. Marka 2 sano kadib haddii taada lagu tixgeliyo, adigu aqoonsi maad haysan markii ay waqooyi bari kaa tegaysay, maanta leedahay aqoonsi haystaana kaama mid ahan. Sabab sharciyadoo adeegsan karto xooggan oo aad dhihi karto ilaa waa iga mid ahaanaysa ma jirto. Laakiin Soomaaliya dhan kale waxaa taalla in labadaa midowday adduunka la wargeliyey, calankeeda la geeyey ee UN-ka, golaha ammaanku aqoonsaday, Afrikadu laftirkeeda tixgelisay xuduudihii labada dale midowday, midnimo meesha ka dhacday, calan yeelatay, waxaasoo dhan aan ku horyaalo sharciyada. Marka labada qodob oo ah waqooyi bari inay tagtay oo 2023-ka, Somaliland sida loo dhigayna aqoonsiga 2025-ka oo 2 sano dib dhacsan, iyo Soomaaliyada ama Somali Republic oo labada dhinac koonfur iyo waqooyi oo 60-kii midoobay, wax la isla bardhigi kara maahan. Midna sharciyaday ku doodaysaa Somaliland markay tiraahdo aqoonsi aan helana, waxay ku doodaysaa dal ama deegaan 2 sano kasii maqan markay aqoonsiga sheeganayso. Marka waxyaabahaas oo dhan hor yaalla. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo markii laga hadlo waxqabadka iyo Soomaalida waxaan aaminsanahay deegaanadeeda dhan markaa fiiriso, ilaa Jabuuti ba kusoo dar ama NFD dheh ama Soomaali Galbeed dheh ama Somaliland waqooyiga dheh ama koonfurta, ha lagu kala badnaado dagaalada, laakiin waxa kaliya is dheerayna waxaan qabaa inay nabadda kaliya taa lagu naaloonayo idan la xoojiyo. Wax kaloo horumar oo Soomaali isku dhaanto ma arko. Tusaale markaa fiiriso waxyaabaha baahiyaha gaarka ama maxaan ku dhahdaa asaasiga ama fundamental ama basic needs marka la fiiriyo iyo tayada nolosha ee deegaanada ka jirta, haddaan soo qaadanaba waqooyiga koonfurta, wax badan oo farqiya waxaa la qabaaba inay mataqaanaa markaan magaalada Muqdisho haddii tusaale loo soo qaado Hargeysa la barbardhigo, labada caasimada oo midoobay oo labada dhinac kala socday, waa garan kartaa hadda maanta meesha wax kala taagan yihiin oo nolol ahaan. Haddii laga hadlo waxbarashada oo waxbarasho free oo maamulka meesha ka jira bixiyo, waa garan kartaan oo waxa idin dultaagaya. Haddii laga hadlo caafimaad dowlad bixiso, cid walba u furan oo qof cashuur inta bixiyo caafimaad dowladda kusoo celiso, waa garan kartaan meesha wax laga taagan yahay. Infrastructure-ka lagu celiyo dhismaha iyo mataqaanaa wadooyinka iyo waxa laga hadlay iyo horumarinta deegaanka iyo biyaha nadiifka iyo waxaasoo dhan markaa fiiriso, wax badan lasma dheera. Waxaa moodaa meel dhexe laga wada taagan yahay ama isku wada dhawiya. Arrinta kale toon ka hadlay waxay tahay, Soomaaliya waa sax ciidamo shisheeye jooga, magaca nabad ilaalin ku jooga, niman argagixisa ka dagaalamay, intaba dowladda tallaabooyin uga degan. Maxaa marka qabsoomay? Annagoo arrimaha dhaliisha dhan dowladda ama Soomaalida koonfureed ku eedeynayna, haddana waxaa meesha taalla in maanta Soomaaliya ay u furan tahay, adduunkana uu mataqaana indhaha kusoo eegayo oo laga bilaabay shidaal iyo ceel qodis oo offshore ah dhanka badda ah. Waxaa kaloo jirta in federaalnimadii la daadajiyo ilaa maamul waqooyi bari kusoo biira hadda. Waxaa kaloo jirta arrinta laga hadlay oo ah Xalane in badan lagu celiyay in Xalane sidaa u dhigaysaa maaha, nin waxaa iska leh oo share kula jira, dad Soomaaliya iska leh oo isku darsaday shareka. Waxaana ka mid ah wasiir hore oo amniga oo la yiraahdo Daahir Islow haddaanan qaldaneen, oo markaa xukuumaddii Farmaajo ka tirsanaa ayaa share ku leh. Waxaa ogeedeen muuqaal uu kasoo diyaariyey nin la yiraahdo Asad Xaajiyo oo YouTube caanka ah, weliba ka hadlaya halkaa iyo mataqaana dadka ku nool iyo inuu booqasho ku tagay dad Soomaaliyeedna loo geliyay. Marka adigu waxaa ku celisaan war huhaayo baraha bulshada la dhexmaro leeyahay madaxweynaha ma tegi karo. Marka Asad Xaajiyo meel uu tagay anigu ma aaminsanin madaxweynaha laga celinayo oo ay taallo arrinta. Ta kaleeto jirta waxay tahay waxaan ugu dambe kusoo gabanaya waxay tahay nin horta anigu waxaan rabay inaan hadalka meeshiisa qurxoon ka abaarno, wax isku soo dhaweyn. Laakiin haddii la yidhahdo la gar dhigto, anigu Somaliland maanta waxaan haynaa, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinka arrimaha markaan soo qaadano muddo xileedka dheeriga ku darsaday, wixii ka darsaday, wixii ka dhacwaa ogeen oo in beesha beelaha
Waddanka Israa'iil. Waxaana uu noqonayaa safarkii ugu saameynta badnaa ee madaxweyne Somaliland ka soo jeeda uu kaga baxo dalka. Ilwareedyada ayaa intaasi ku daraya inay heshiisyo waaweyn dhinacyadu wada gelayaan, sidoo kalena ay jiraan qorshayaal daaha dabadiisa ka socda oo aan weli dibadda u soo bixin. Balse warbixinteenna waxa aynu ku falaqaynaynaa afar heshiis oo la filayo inay qalinka ku duugaan Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kulankooda ugu horeeya ee si daahfuran loo tabin doono. 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2025 ayuu helay madaxweynaha Somaliland casuumaad rasmi ah oo waddan Somaliland aqoonsan kii ugu horreeyay uu saldhiga u dhigo madaxda iyo diblomaasiyiinta Somaliland. Balse socdaalkaasi ayaanay intaasi muddada ah oo 3 bilood iyo dheeraad ah aanay bixinin wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, iyadoo haatan ay ilawareedyadu sheegayaan socdaalkaasi inuu daawaha saaran yahay. Tani oo noqonaysa tallaabada ugu horreysa ee uu qaadi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa uu noqonayaa safarkii ugu saameynta badnaa Sida oo kalena warbaahinta adduunka oo dhami ay si siman u faaqidi doonto. Sumcadda Somaliland ayay tallaabadani kor u qaadaysaa, waxaana ku jira faa'iido weyn oo ay jamhuuriyaddu u samraysay 35 sannadood in ka badan. Dhinacyada ayaa isdhaafsaday danjirayaal idman oo diblomaasiyiin ah, iyadoo Israa'iil ay toddobaadkii galbaday u magacowday Somaliland safiirkeeda ugu horreeyey ee u fadhiyi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tallaabooyinkanina waxa ay gogol xaal u ahaayeen Hargeysa iyo Tel Aviv dhex maraya socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono waddanka Israa'iil. Xogaha diblomaasiyadeed ee ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa intaasi ku daraya inay jiraan heshiisyo tiro badan oo ay dhinacyadu wada geli doonaan, kuwaasi oo ay u arkaan faa'iido weyn inay ugu jirto wakhtigan xaadirka ah ayna u baahan yihiin. Heshiiska ugu horreeya ee Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay kala saxiixan doonaan sida la saadaalinayana waa iskaashi military oo ay labada dhinac yeeshaan. Tallaabadanina waxa ay noqonaysaa mid u quusgoynaysa waddamada quudaraynaya in Somaliland ay saaraan cadaadis dhinaca militariga ah. Turkiga oo ah dowladaha maxasaysatada ah marka loo eego dowladda Israa'iil oo ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan dunida ayaa waxa uu dhinaca Soomaaliya ka wadaa qorshayaal ku lidiya Somaliland. Taasina waxaa soo afjaraya heshiiska iskaashiga dhinaca militariga ee Tel Aviv iyo Hargeysa oo la filayo madaxweynaha Somaliland socdaalkiisa marka uu ku tago waddanka Israa'iil in qalinka lagu duugi doono. Heshiiska labaad ayaa ah maalgashiyo ay gudaha Somaliland ka fulin doonaan shirkado waaweyn oo waddanka Israa'iil laga leeyahay, kaasi oo ay qalinka ku wada duugi doonaan labada hogaamiye ee ugu sarreeya labada waddan. Maalgashadayaashanina inay noqon doonaan ayaa si weyn loo hadal hayaa shirkad shidaalka soo saara, shirkad ganacsi oo iyaguna kor u qaada dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada, iyo shirkado ka shaqeeya khayraadka dihin ee Somaliland sidii ay dibadda u keeni lahaayeen. Heshiiska saddexaad ee ay Somaliland saxiixayso ayaa ah mid qiimo weyn ugu fadhiya labada dhinac ee heshiiskan wadagelaya, iyadoo uu noqon doono heshiiska horseedi doona in ka badan 100 waddan inay Somaliland aqoonsadaan. Waana heshiiska Abraham Accord oo ay wadamo badani ku midaysan yihiin, dowladda Israa'iil iyo Maraykankuna ay garwadeen ka yihiin. Kani waxa uu noqon doonaa heshiiska u gogol xaadha waddanka Maraykanku inuu Somaliland si rasmiya u aqoonsado oo go'aankiisa uu caddeeyo wakhtigan xaadirka ah. Sidoo kalena dowlado kale oo tiro badan oo ku jira heshiiskaasi oo hore u saxeexay ayaa Somaliland ku khasban inay aqoonsadaan. Heshiiska afraad ahna kan ugu dambeeya ee loo dorosayo inay wadageli doonaan Somaliland iyo Israa'iil ayaa ah dhismaha ciidamo awood badan iyo helitaanka saanad casri ah oo dhinaca Somaliland ah, taasi oo labada dhinacba ay dani ugu jirto Israa'iil iyo saaxiibada Somaliland ee dunida daafaheeduna qayb libaax ka qaadanayaan sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana muhiima Somaliland inay si dhaqso ah u aasaasto ciidanka cirka oo aanay lahayn, ciidanka badda oo la xoojiyo iyo kan dhulka oo isagana lasii laba jibaaro awoodiisa, sida oo kalena saanad casriya lagu qalabeeyo. Ayay dhinacyadu si weyn ugu dadaalayaan si damac kasta iyo hami kasta oo ku jira kuwa Somaliland kasoo horjeeda uu meesha uga baxo. Socdaalkan oo si weyn loo sugayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono waddanka Israa'iil ayaa waxa uu noqon doonaa safarkii ugu saameynta badnaa ee uu baxo madaxweyne Somaliland xilka haya. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa.
48kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si xawli ah u soo noqnoqday hadallo ka imanaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo si isku mid ah u difaacaya waxay ku sheegeen midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dambeeya hadallada isdabajoogga ah? Maxayse ka turjumayaan xilligani? Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa saddex munaasabadood oo waaweyn kaga hadlay muddo gaaban gudaheed. Khamiistii, isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay Istanbul, ayaa waxa uu si cad u sheegay in Turkigu uu taageersan yahay hal dal iyo hal qaran oo Soomaaliya ah. Isla maalintaasi mar kale ayuu hadal ka jeediyey xarunta xisbiga talada haya, isagoona carabka ku adkeeyey in wuxuu ku sheegay midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, xilli uu ka hadlayay mashruucyo ay Turkigu ka wadaan gudaha dalkaasi Soomaaliya. Ugu dambayntii khudbaduu ka jeediyey Antony ayuu ku celiyey isla fariintii, isagoona ku daray in Turkigu uu sii wadi doono taageerida dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Soo noqnoqoshada hadalkan muddo gaaban gudaheed ayaa si gaara u soo jiitay indhaha falanqeeyaasha siyaasadda. Isbeddelkan hadallada ah wuxuu si dhow ula xidhiidhaa dhaqdhaqaaqyada cusub ee ku saabsan Somaliland. Dhammaadkii 2025kii Israa'iil ayaa qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo culus, taasi oo lagu fasiray aqoonsi iyo xidhiidh rasmi ah oo ay la yeelatay Somaliland.
Sidoo kale waxaa loo aanaynayaa kadib markii dowladda Israa'il bishan Abril dhexdeedii ay si rasmi ah u soo magacowday safiirka u fadhiyi doona Somaliland, halka madaxweynaha Somalilandna uu dhowaan magacaabay safiirka Somaliland u fadhiyi doona Israa'il. Sida ay qabaan falanqeeyayaashu, tallaabadaasi ayaa kor u qaaday miisaanka Somaliland ee saaxadda caalamka. Sidoo kalena waxay dhiirigelisay wadahadallo hoose oo u dhexeeya Somaliland iyo dalal kale. Taasina waxay abuurtay dareen cusub oo ah in aqoonsigu noqdo mid suuragal ah halkii uu ka ahaan lahaa riyo fog. Sida haddaba ay sheegayaan falanqeeyayaal, tani waxa ay keentay cadaadis siyaasadeed oo deg deg ah oo ku wajahan dalalka sida Turkiga oo xidhiir dhow la leh dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in dowladdiisu ay ku guulaysatay in ay hakiso dadaallo ay wadeen dalal kale oo la filayay inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaanu tilmaamay in digniino diblomaasiyadeed la diray, cadaadis la saaray dalalkaasi iyo in beesha caalamka la tusay khatarta tallaabadaasi. Si kastaba ha ahaatee, aragti kale ayaa jirta in hadalladaasi ay yihiin kuwo difaac ah oo ka turjumaya cabsi, iyo in ay jirto walaac ah in mawjadaha aqoonsi ah dhowaan la filanayo, iyo in tallaabada Israa'il ay noqotay albaab furmay. Haddaba maxaa laga filan karaa saaxadda diblomaasiyadda marka la isku geeyo dhacdooyinkani? Hadallada degdega ee Rajab Tayyip Erdogan, jawaabaha adag ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqyada ku saabsan Somaliland waxay u muuqdaan sawir ka duwan kii hore. Tartan diblomaasiyadeedu sii xoogaysanaya, dalal bilaabay inay dib u qiimeeyaan mowqifkooda, iyo in arrinta Somaliland oo ka baxaysa heer gobol kuna sii jeeda heer caalami ah. Saamaynta mustaqbalka: haddii isbeddeladani sii socdaan, waxaa suuragal ah in dalal kale ay si tartiib tartiiba u muujiyaan taageero aqoonsi ama ay qaadaan tallaabooyin la mid ah kuwii Israa'iil, halka dhinaca kale Soomaaliya xulafadeeda ay kordhin doonaan dadaalada ka hortagga. Taasi waxay ka dhigan tahay in gobolku uu geli karo marxalad cusub oo xasaasi ah. Ugu dambayntii, hadallada isdabajoogga ee ka soo baxaya Ankara iyo Muqdisho ma aha kuwo wax ka beddeli kara mowqifka qadiyadda Somaliland. Waxay u muuqdaan kuwo ka jawaabaya isbeddel dhab ah oo socda, isbeddel la xidhiidha mustaqbalka Somaliland iyo suurtagalnimada aqoonsi caalami ah.
Waan dhegeysanayay. War horta waxa marka siyaasadda Soomaaliya waan la socdaa, aad iyo aad baan ula socdaa. Wixina maaha inaynu marka eeg wax colaad inaad ku dabaqdo, nacayb ku dabaqdo, waxaad jecesha ku dabaqdaa, siyaasaddu dee macquul maaha. Marka siyaasaddan Xasan waan dareemi karaa aniga aragtidayda, waana sidaan filayo. Horta meesha shaqaa ka socotaa, shaqo xoogaa ka socota oo dee hawl baa lagu jiraa. Laakiin Xasan waxa waan kaga yar duwanaya halkan qabaan uu leeyahay doorashadii dadbanayd buu soo dhigaya. Waxaan qabaa anigu wuxuu leeyahay waxaan haystaa sanad, de wixii 20 cishaaba haray jankow, waa 20 days wax laga gaadhsiin kara. Laakiin waxaa u meel yaalla Xasan isaga oo ku dabaqaya siyaasadda ah waddanku gaab geli maayo. Waxaanu la aaminsan yahay waxa weeye waxaa la isku raacaya la odhan maayo waddanku dee vacuum ha galo. Hadduu vacuum galo dee markaa cidina ma xukuntay noqonaysa. Marka wuxuu cuskanayaa xeerkii ahaa inuu sanad kororsa loo kordhiyo, kuwii baarlamaanka ay u kordhiyeen ayaa meel u taala. Hadda 15-ka markay gaadhana.
Axmed oo kuwa warkii aad ii sheegi jirta waagii yaa soo baxay, sababta ah maanta waraaqay u qoreen nimanka la yidhahdo macnaha mucaaradku, ninka la yidhahdo macnaha safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya, wuxuuna yidhi waddanka hal sana u hartay, maxaa hartaana yidhi.
Oo kaade waan kuu sheegayay, eeg, Xasan wuxuu doonaya
Madaxweyne hal sana u hartay yidhi, maxaa hartaan?
Nimankan beesha caalamka oo meesha dee haysta way baqayaanoo qas qalalaasi ma ogola jankow, danay ka wataan. Marka qalalaase ma ogolo iyagu, wixii xeeruhunbaa lasoo hordhigi karaya. Wixii suuqa aynu ka leenay dee cidi hordhigi mayso jankow, qayladayda imika cidi horgeyn mayso. Laakiin xeer sharci macquula la hordhigayaa. Waxaa leeyahay waddanka waxa baarlamaanku ay u codeeyeen in one man one vote xilka lagu wareejiyo ayuu baarlamaankii saxeexay. Eeg hadda, marka haddii one man one vote-kii la waayo, waa in wakti la siiyo, waayo dowladdu cidla iska dhaqaaqi maysee, waa inay ku wareejiso xeer one man, nin qof one man one vote lagu soo doortay waa in lagu wareejiyo, afti shacab waa in lagu wareejiyo ayaa meesha u taala. Waanay jecel yihiin aftida shacabka iyagu oo waxay diidaan dictatorka, way ka durkaan. Marka horta Xasanta u meel taala qamaanow, wixii lagaga hortegayo runta qofku hadduu isu sheegana waxa kusoo socda wuu ka hortegi karaa, laakiin hadduu been isu sheego ka hortegi kari maayo. Marka Xasan horta sanadkaasaa meesha u yaalla. Maxaa ugu xiga Xasan? Waxaa ugu xiga sanadkaa inuu Axmed Madoobe maamul goboleedada inuu gacanta ku dhigo.
Dadaal xooga inuu geliyo oo ay Turkiguna garab taagan yihiin. Wuu isku dayayaa maca Somaliland, laakiin annaku de wiiganaanu soo saxeexaynaa Abraham Accordkiyo waanu yar dhuundhuumanaynaa.
Wigan maaha, wigan maaha, waxa waaye bisha 26-keed maaha.
Haa, ayaanu soo saxeexaynaa Abraham Accordka. Marka waanu yar dhuundhuumanaynaa, xaggana waanu uga yar hanjabaynaa. Qoladii baanu fariin ka yar helay kuwa Masaaridii. Waxaanu isleenahay horta Masaarida iyo Israa'iil hay safkarteen oo iyaguna waa iskuma xumay, hoosta iska ogyihiin. Marka xaggana Abiy Axmed waanu uga yar hanjabaynaa.
Waxaa ku weydiiyey Baabulmandabka la xiraayana Soomaaliya xiraysa walwal way ku hayaan dadkii Somaliland.
Waxba walaal Baabalmandab waynu garanaynaa. Horta eeg, markaad Jabuuti joogto baddu waxay kaa maraysaa xagga hawdko, sidaasay u dhararantay dee ilaa Berbera, maamka waa aragteen. Marka Lowyacaddo iyo Jabuutina way isu muuqdaan. Waa halka Lowyacaddo lugta lagaga gala Jabuuti markaana sharciga haysane la lugaynayo. Lowyacadna Somaliland baa leh. Marka Baabalmandabku waa afaafka, waa aqalkaaga. Markaad ka soo baxdo wejigaad ugu dhufanaysaa. Waan hor taagnay, albaabkaan taagnay, dibadaan ka taagnay, laakiin markaad saa uga soo baxdo Baabalmandab wejigaad igu dhufanaysaa, anigaad iga hor imanaysaa. Marka horta dee Xasan iyo waa iska uun in hanjab bay is yidhaaheen, laakiin waxaabaad moodaa horta Somaliland bay u daneeyeen. Mar alla markay is yidhaahdaan hanjaba, annaguna qayladii baan u diro. Markaasaanu nihi Turkiga iyo isagii wada socdaa Baabalmandab ku soo socda oo dabeetana iyagaa qoobka isjibinaya.
Marka ayaga Marka ayaga qodanaa baa le baxarkooda qodanaa baa le.
Ogi. Israa'iilna dhabarkay ku haysaa marka dee badda cas Baabalmandab dee la dhaafo badda cas la galo.
Okay, horta Baabulmandab Israa'iil maxay u dhibeen? Marka Israa'iil maxay u dhibeen?
Waxay u dhimaysaa Baabalmandab dee dhabarkay ku haysaa badda caste, Red Seagay ayay dhabarka ku haysaa Baabalmandab marka.
Marka Baabulmandab badda cad kuma taal miya? Badda cad kuma taal miya?
Maya, Baabalmandab marka kor loo dhaafo.
Meesha laga soo galo miya? Meesha laga soo galo.
Baabalmandab Jidda iyo Sacuudiga eriyadiisa ayay dhabarka isku hayaan. Marka iyadoo dhabarka dambey ku haysaayoo waxbay ka rarataa, xagganay dee soo martaa, marmarna xaggaasay martaa. Markay u kacayso xagga bariga u kacayso, xagga galbeedka u kacayso ma soo marto oo waa jidka kale oo waa wareegga kale. Laakiin hadday istiraado xaggan Asia markay wax u dirayso, Chinaha iyo eriyada markay wax u diraysaa bay halkan wax u maraano, Baabalmandab bay soo maraysaa. Marka badda cas qayb bay ka leedahay dee Israa'iil, badda cas qayb bay ka leedahay. Baabalmandabna badda cas buu dee cunaqabatayn u yahay. Marka horta way noo yar faa'iideeyeenoo arrinku waa diyaaro, way noo dedejiyeen. Laakiin waxa weeye qamaanow, ninkan Xasan waxba turan maayo, wax alla wuxuu dhowranaya ma jirto. Qorshe ayaa miiska loo dhigay, qorshahaasa miiska u yaalla. Ta kale waxaan qabaayoon aaminsanahay kooxo kacsani way jiraan, laakiin markay Xamar eegaan, eeg waddanku haddii si toosa loo wada leeyaho, imika hadday joogi lahaayeen jankow ciidamo reer Somaliland oo militariga ka mid yihiin, ciidamada Puntland ka mid yihiin, kuwii Jubbaland ka mid yihiin, kuwii Hirshabeelle ka mid yihiin, kuwii Koonfur Galbeed ciidamo federaal oo Soomaali hadday Muqdisho joogaan baa ayaa loo baqan lahaa. Laakiin qabiil baa jooga, qabiilkuna iska dumin maayo Muqdisho. Way daawanayaan maanta, way daawanayaan, iska dumin maayaan. Marka ma qabo in ay waxbaa iska bedelayaan. Waxaan qabaa haddii la yidhahdo iminka dee 20 cisaba haddaynu noolay naga xigay, Xasan miiska waxa u saaran waxa weeyaan in uu sanadkaa qaato. Sanadkaa muxuu samaynayaa? Maamul goboleedadu ka takhalusaya, way dhammaatay. Marka anigu aragtidaasaan qaba. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan, sharaf iyo karaama leedahay guddoonshe.
Muhiimadoodu waxa way danahooda inay ilaashadaan. Tusaale wanaagsan waxaa ah
Laakiin laakiin firi, u fiirso, u fiirso, u fiirso. Laakiin adiga aan markaa fiiriso sooyaalka Soomaalida, Ethiopia markay timid oo Soomaaliya soo gashay, qof walba waa la shaqaynaysay ilaa ay heshay tabcanayaal u jooga oo u fadhiya meesha. Markay tabcanayaasha heshana waxay isu bedeshay dhinacaas isu bedeshay. Haddeertaan Turkiga dad gooni ah oo qaabilaa waxaa jirta. Marka uu aadayo Xasan Sheekh uu booqanayo Turkiga, dad uusan ka tegi karinaa jirta. Abadan abadan ma ka tegi karo. Hadduu ka tago ma booqan karo. Dadkaas lagu sheegay waa taqaanaa. Marka waxaa ujeedaa marka in uu dhinac hal dhinac noqdo ujeedaa.
Fahansanahay,
Marka ku soco.
May, waan fahmayaa, laakiin fiiri saaxiib, qaabka lagu dhisayaa waxay tahay Turkigu awood ma u leeyahay weli inuu soo celiyo raggiisaas? Shalay wuxuu ku daray golaha wasiirada, aniga waxaan qabaa berrina wuu ku dari karaa. Sabab marka Xasan keliga ugu dhego meesha ma taal. Tusaalaan ku siinaya.
Halka Qaman, halka qamano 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 qamano, waxaad moogtahay qorax maanta waxaan maanta maalinaan joognaa iyo habeenaan joognaa aan ku barana maaha.
Niyow dowladuhu mawaaqifta
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hal mid ma laga suubi karaa? Barqacad inta hub la aruursado sidii waagii asaga uu sameeyey, meel inta kale ma dhihi kartaa nin yahow haddaad isku daydo inaad waddanka boobto, ciidankaas haystaa 1991 loo laabanaya? Wax dhihi kara Xamar ma joogaan? Yes or no?
Okay, meel kale wax kaa tusayaa Janko, meel kale wax kaa tusayaa, mana rabo inaan ku dheeraade. In adeero horta mid aan ogaano, taariikhda wixii shalay ka dhacay qariib ma aha inay maantana dhacaan.
Waa wax fudud. Weelka wax lagu baaro ama laabka wax lagu baaro waa taariikhda la dhahaa. Fiiri dhaqankeena Soomaalida markaan fiirino, fiiri dhaqankeena Soomaalida markaan fiirino, shalay Muqdisho see loo kala fadhiyey? Shalay Muqdisho waxaa loo kala fadhiyey xaafado, xaafad xaafad ma maamuleyn. Sababtu maxay ahayd? Nidaamkii dowladnimaan meesha ka jirin. Marka ma jiraa reer reer kale u qoor dhiiban kara oo dhihi kara, "Warnimo yahow, waa iska kiin ogolnahay ee na maamula"? Maya, ma dhacayso. Fiiri, ma jirto qof aniga hadda ii sharaxi kara Madaxweyne Xasan oo muddo dhaafa oo sharcigu ka dhammaaday baa Habargidir qoorta dhiibanaysaa, Murursado dhiibanaya, Xawaadle dhiibanaya, qabaa'ilka meesha ku nool. Yacni igama aha inaan aniga isku diraayo, bilxaqiiqa waa xaqiiqo jirta. Waxaa la mid ah isteedyada xataa Puntland oo kale markaa fiirisid, fiiri Puntland oo kale markaa fiirisid, waa kadalik. Madaxweyneyaal waxaa soo maray muddo dhaaf ahaa oo yiri, "Warartay naga taga," xabadaa la isaga saaray Cabdullaahi Yuusuf 2000, maaqaana taariikhda haysid, meesha la dhaho Boosaaso. Niyo marka dadku ogow, waxay Soomaalidu ku kala leexdaan waa nidaamka iyo sharciga. Qofka Soomaaliga ilaa xad wuu ixtiraamaa. Ma lay maqla miyaa, Jankow?
Olmo.
Ilaa xad qofka Soomaaliga ah nidaamka dowladda wuu ixtiraamaa, wuu isku kaa qan saaxiib, wuu isku dayaa inuu ka leexleexdo, laakiin maalinta uu ku arko inaa isku mid tihiin, jaanisna uu kugu helo, koofiyadda qarannimada wuu dhigtaa, koofiyadda qabiilkuu kastaa. Haddeer Muqdisho waa adiga arkay, dad badan oo dhul laga qaadaa waxay taagan yihiin 15 May waxaa ilaashanaya guryaha Xasan saan ku qaadan lahaa. Xasan asagaa maalintaas khatar ku sugan, ani saan qaba fikirkayga. Midda labaad oo kale saaxib aan kugu daraya waxay tahay, annaga dowladnimadeena markaa fiirisid meelaha ay ka dhisan tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo sharciga law enforcement. Waxaa ka dhasha dowladdu siyaasadaheeda inay ku fuliso xoog iyo military. Annaga militarigaasi iyo dowladnimadaas iyo xooggaasu ma aha mid institution saxa oo dhisan. Tusaale, ciidankan lama aamini karo, way reeraysan yihiin, institutionkana si fiican uma dhismin. Ciidankoo kale, aniga nin walaalkay oo qaraabada ah baa waxaan ka waraystay markay dhacaysay arrintii Farmaajo oo la dagaalankii qolyihii, ma garanaysaa, muqaawamada, ii sheeg maxaa la oran jiray, Badbaado Qaran. Wuxuu yidhi laynka raggaan ku wada jirnay ee subax walba wada quraacan jirnay ee saaxiibka ahayn ee dhowrka sana soo tababaranaynay waa kala shakinuu dhah. Anagoo xaafad xaafada ragaan aniga aqaano saaxiibadaya baa Badbaado Qaran toos u galay, maca qorigooda la galay. Farmaajo ma waxay kula tahay meesha ciyaar ciyaar inooga baxay? Farmaajo institution dhisan oo ciidan oo daacad ku noqonayo ma jiro, saaxiib. Marka inta lagaa leexleexanayo waa intaa sharciyadda haysatid. Maalinta aa sharciyaddu kaa dhammaato, qofkan Soomaaliga ama askariga ah reer uu noqonaya. Marka waxyaalahaas waaqicaas waa habboon in wax lagu dhiso. Madaxweynaha marka waxaan isleeyahay 15 May muxuu rabaa? Arrintaasaa muhiim ah. Madaxweynuhu 15 May wax kale ma rabo, doorasho dadban. Jankow wuu miiska soo saaranaya, Qoorqoorna wuu soo saaranaya, Lafta Gareen booskiisana ciduu keensanaya, Cali Guudlaawena ciduu keensanaya. Ninka odagaa maalintaas madaxa wuxuu isu gelin doonaa madasha iyo qolyahan labada state, Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe doorasho boob ku dhisan rabaan laftigooda, laakiin ma rabaan madashu. Asagu marka wuxuu leeyahay, "Nimayow, haddii wax la boobayo diyaaraan ahay, haddii one man one vote la aadayana diyaaraan ahay." Halkaas waxaa loser ku noqonaya oo aan waxba helaynin madasha, sababtoo ta madashu stadiya wax ku boobaanna ma joogaan, one man one vote-na waa uga daran tahay qolyahan stadiyadu. One man one vote lama rabo.
Soo kufi dee maanta noo khudbeen annaga soo kufi.
Ha saaxiib, hey waaya one man one warreo ninkan ma reer Waqooyi Bari baa dadka baxbaxsada reer Waqooyi Bari
Ninkan waa ninkan waa nin Habargidir soo sheegtay, nin Habargidir waay.
Habar Gidirta Waqooyi Bari waxbay soo dhaamaan.
Horta waxa weeye anaku ka yar waa
Isku Jankow, ma og tahay aan kula kaftame, reer Waqooyi Bariga iyo Habar Gidir waa isku culture, ma og tahay?
Anaka ka yar si fiican baa isku naqaana, ma
War goolka mudgal.
Waa isku culture, ma og tahay? Janko waa bisibiya.
Ninka maanta ku hadlaya horta Farmaajo.
Warreo.
Mudgal masaaka mudgal ku imanaysaa ku sida qamaanta.
Ha Jankow, ma og tahay? Ha, ma og tahay Jankow, qolyahan Waqooyi Bari iyo xaafadiinu sometimes emotional waaye. Waxaan la yaabay nin oday oo dhulkiisii la boobaa wuxuu ku leeyahay, "Xasan, qabyaaladaa ku haysataan, meel uma socdo." Waxaan isweydiiyaa, war adigu waaba ku boobay, maxaa iga celinaysaa ninkaan? Ani kursi ani haddaan kursi u socda xataa.
Hadda baan kuleeyahay hadda baan kuleeyahayba Xasan meel uma socdo.
Marka Marka
Meel uma socdo Xasan. Meel uma socdo, annagaa ku hayna, anaa ilaalinayna.
Marka anaga
Waan ilaalin jirnay. Annagana meesha ku hayna, ma garata?
Waa siiyey, ninka odagaa ugu soo wareejiyey.
Wax agtaada agtiisa wax qori.
Bal ku siba, ku soco, bal Lusaka, ku soco, bal ku soco, ku soco, ku soco.
Walaalaha ku socon horta Alxabiib Xasan Sheekh Maxamuud wax agtiisa qori ka jebin karaa maba jiro. Ha anagu iyo Farmaajo iyo xulufadiisa waa isnaqaanaa, dad isnaqaanaana. Anaku ilka yar waxaan ku helnay meesha la dhihi jiray Mugambo, baabah baan uga dhignay, ma garata? Meesha la dhihi jiray Kuntuwaarey, xabaalawaaroodkada ka buux. Waa isnaqaana anaku ilka yar iyo qurunka nacnaqdooda. Meesha leeda bundadii Arare baabah baan uga dhignay, ma garata? Meelo badan aan isku helnay. Marka qamaanow
Yo, siyaasad ka hadal, Lusaka, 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 siyaasad ka hadal, siyaasad ka hadal.
Aa kuu sheegaya, sug horta, ilka yar
Firi, firi, niyow, siyaasad ka hadal, siyaasad ka hadlaynaha ilka yartahay waxaa ka hadlay maanta.
Horta ilka yar waa si fiican baa isku naqan, si fiican.
War naga tag, idiot.
Yihiin dhankan iyo Baabulmandab baa xiranaynaa. Warkii hore Baabulmandab baa xiranaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa hadalkaasaa kasoo yeertee. Maantay dekada halkay ku taala la dhahaayo Eilat Port, halkaana ku falanqayn doona Israa'iil ay leedahay. Saaxiibayaal, bal soo dhowaada. Xataa macalaa ninka u fadhiya Midowga Afrika waaba u fududeeyebo, wuxuu isticmaalay qariiradan arkaysid, Warfaaya la dhahaa, oo qariiradan waxay ka turjumaya Soomaaliya inay laba dal tahay. Ayakaaba isticmaaleenba. Nin Midowga Afrika u fadhiya dowladda ayaa isticmaalay khariiradan oo laba wadan ka turjumaysa Soomaaliya inay tahay. Hobseed kale waay. War saaxiibayaal, bal soo dhawaadabo, intaasaan ku falaaqay doonaaye. Horshe hore waxaan kaaga bilaabayaa sheekadan, dhegeyso. Dowladda waraa kasoo yeeray ninkaa la dhahaayo Cabdulaahi Warfaay la dhahaa Midowga Afrika aan u gelin ka hor, waxaan kaaga bilaabayaa waxay tahay dekadda Israa'iil ee leedahay. Si fiican u fiiri, dekadan waay. Okay, juqraafiyan iyo Red Sea-ga way saaran tahay. Haddii dekadaas waxaa laga soo dhoofinaayo, waxaa lasoo marsiiyaa Red Sea dhankan iyo Gulf-ka meel la dhahaayo, kadib Baabulmandab baa lasoo marsiiyaa shixnada la wado Aasiya ee u dhoofisaa Israa'iil alaabteeda iyo xataa Afrika qeybo ka tirsan. Marka dowladdii waxay dhahdaa marka dhankan Baabulmandab baa istaagaa, dhankan Baabulmandab ayaa istaagaya, waa go'doominayaa haddii faragelinta ay ka deeweyso Soomaaliya ay ku hayso. Okay, tilaabaha qaadaya taagantaha marka dowladda dhankan iyo Baabulmandab inaad degaan rabaa. Saaxiibayaal, marka suurtagal ma tahay? Marka waxaa la isku haya waxay tahay suurtagal ma tahay? Xataa ninkii u fadhiyey markaas sawirkan khariid sifiican u fiirisid, wuxuu isticmaalay maabkan oo isticmaalay. Xataa aqoon badan asaga inuu lahayn aan u malaynaaba. Maabkan markaa fiirisid, xataa Soomaaliya inay laba dal tahay waxaas inay ka turjumaysaa. Dowladdii haddana hobseed kale sii gashay. Marka suurtagal ku tahay dowladda inay Baabulmandab xirato? Intee kasoo bixi kartaa? Intee kasoo biibe? Qaabkee usoo fadhiisanaya Baabulmandab? Warnimo yahow, waa laisku wareersan yahee. Aragtidiina qaybta commentiga, videosna share gareeya. Waxaa la socoteen dowladda markii Israa'iil aqoonsi Somaliland ee siisay cambaareen. Waxaa la socoteen oo kale labada safir hadda markii la kala magacaawday, Israa'iil safari usoo magacaawday Somaliland, cambaareen. Maantana waxay taagan tahay tilaabaha qaadaya. Bal ha aragna, bal Baabulmandab see loo imaan doonaa? Su-aasha waa maasantiin.
Xasan Sheikh baa yidhi Baabal Mabdu baa xidhaya. Waxaad loogu qoslo, wallahi daacad baan u qoslo. War Xasan, ma soo jeeda inaad markaad hadalkaa lahayd? Horta ma la weydiiyey? Waxaan u malaynayaa waa hurde. Bal hadalka ha lagu noqdo. Inaad haddaad awood u hayso si xeebtii ludu ku khaldaniya, wallahi garan maayo. War haddaad awood u hayso inaad xidho, wixii kaa raaca haneersan un hadhow. Turkigan iyo ninkan soo wanjalayo waxaan ka baqayaa akhirkan dhiiqa lugaa u geliyo uu sidan ma moodeen ku waasho.
War dhiiqay galeen kuwii cawaan tahay Villa Soomaaliya, iyagoo doonaya inay Jamhuuriyadda Somaliland sheegtaan oo iyagu le annagaa ka talinayba. Haddana waxay adeegsadeen khariiradii saxda ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland. War dhiiqay cagaa la galeen. Midda kale kulahaa Baabulmandab baanu xidhanna. War ya Ilaahay, Baabulmandab iyo suuqa Bakaaray kala garan laayihin. War miyaa waalateen? Baabulmandab idinkaa kuba yaalba, Indian Ocean baa taaliini. Waa markii labaad ee ay adeegsadaan khariiradda Somaliland, iyagoo weliba isla Somaliland wax ka sheega. Warta marka hore wax barta walaalayaal, aynu barwaaqo gaadhnay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankeena, dagaal adag ayaa kusoo socda mustaqbalka 2030-ka, 2035-ta, 2040-ka. Dagaalo adag baan geli doonaa, ku siyaasadeed iyo ku loo kalaan geli doonaa. Garan maayo saan ugu dabaalan doono. Laga yaabaa qayb annaga naga mid in la jaro, in la jari waayo, guulaysano oo Soomaaliya oo midan soo noqotana waa laga yaabaa. Marka wax yar baan rabaa inaan kuu jejebiyo xisaabta iskugu kaa dhufto. Waxay ila joog. Dagaal waxaa jira soo bilowday inagoo geel jiriyaala oo ay soo bilaabeen nimanka reer Banu Israa'iil la dhaho, oo ay rabaan iyagu inay Middle Eastiga, bariga dhexe, ay ku qabsadaan iyaga, in la yani shidaalkeeda, dhaqaalaheeda ay kontroolaan, yani Carabahan oo dhan inay kontroolaan, shidaalka, ganacsiga ay kontroolaan, iyaguna loo daba fadhiyo suu Mareenka caalamka u maamulo macnaha.
Inay iyagana areas u control u laandheereeyaan, laakiin waa wadan yar dadkiisa la aasaasay. Waan sheekada uma baahnin inaan taa kaaga sheekeeyo. Marka say u gaaraan, waxay isticmaalayaan wadamo badan. Marka qaar Yurub bay isticmaalaan, marka qaarna Maraykan bay isticmaalaan. Marka waxaa qiyaastaa, waxaa maqashay markii Iiraan laga takhaluso, hadda Turki baa ku xiga. Suu marka Turki ugu xiga, annagana xaggii saameynta naga soo galaysa. Intaasaan rabaa marka inaan kuu sheego. Waxaa qiyaastaa Iiraan hadda waa bataa, badda way dhex jiiftaa. Turki baa ku xigaa laleeyahay, oo isagana iyagana ay ka baqayaan, waayo Turki haddii isagana dhaqaalihiis la wiiqi waayo ama awoodiis la yareyn waayo, qoladan koofiyad yarta waxay qorteen, yacni istaraatiijiyadda qoran buu ka hor imaanaya, oo waddan kale awood la weyn, isaga in awoodiis la wiiqa. Marka Turkiga si awoodiis loo wiiqa, NATO ku jira. Weli waa wadanka labaad ugu dhaqaalaha iyo hubka badan wey NATO markii la joogo. Maraykan baa ka horeeya. Marka NATO si loo burburiyo, gebigeeda loogu kala tago, waa in Maraykan meesha laga saara. Waa Maraykan baa number one ah oo ugu tun weyn oo NATO bay ku tiirsan tahay. Hadduu Maraykan meesha ka baxo, NATO waa lagu kala tegaya, waa nin kasta maaladiisa uu la xaroonaya. Marka Maraykanka si NATO looga saaro, dagaalka Iiraan baa la bilaabay. Dagaalka Iiraan sababta loo bilaabo waa in marinkan uu xirmo. Marinkan marka uu xirmo, Yurub shidaalka ugu badan baa soo maray. Yurub shidaalka ugu badan markii ay weydo, diyaaradaheeda kici waayeen. Hadda 6 isbuuc baa Yurub ahaa dhimaanta wararka soo baxay. 6 isbuuc kadib diyaaradaha Yurub way joogsanayaan, maciishada Yurub iyo kaargooyada dhan way joogsanayaan. Markay joogsadaan, European Union way fadhiisanayaan, waxaa la oranaya: "Shidaal xageen keena?" Marka shidaalkiiba wuxuu noqonayaa, waxaa qiyaastaa Iiraan in lala hadlo dhan marinkii fur, laakiin Iiraan si automatic maanta waxay u tiri: "Annaga marinka Hormus waan furnay." Hadda Donald Trump iyo Maraykanka ayuu marinka Hormus u xiran yahay. Marka Yurub iyo Maraykan baa iska hor imaanaya. Waxaa la dhihi doonaa Maraykan oo isbaaradan kuu taala Iiraan way furtay marinkiiya, adu maxaa isbaaro u dhigata? Maraykanka xaggiisu laakiin ka xiran yahay, wax markaba oo dhaafayo shidaala ma jirto, isagu u xiran yahay, isaga isbaarada u taala. Marka Yurub iyo Maraykanka oo isla NATO ilma adeer ayay ka hoos dhalan doontaa, la dhihi doonaa: "War annaga diyaaradaheeni baa istaaga, xaaji." Markii Yurub saa tiraahdo "Diyaaradaheeni baa istaagay, shidaalka noo soo daa," isagana wuxuu ku jawaabi doonaa: "War marka dagaalka socday aan idin lahaa dagaalka ila soo galo, Maraykan ila fur, waa diideen. Hadda laakiin anaa xoreystay. Iiraan cadaadis aan saara darteed iyo heshiisyo aan gala darteed bay ku furtay. That means anaa meeshan hadda ka taliyay, anaa xilligan doona idiin soo daynaya, xilligan doonana waa idinka joojinaya." Yurub marka waxay noqonaysaa dabayaal Maraykan, taana way diidaneed. Marka hadhow waxay noqonaysaa buuq dheer sanado soo socda, 10 sano kadib, 15 sano kadib, in NATOda lagu kala tago. Marka NATO marka lagu kala tago, Maraykan baa laga yaabaa inuu ka baxo ama wadamada qaar ay ka baxaan. Mar hadduu tusbaxa furtan, waa las wada raacaya. Turkiga marka NATO marka way burburtay, kasoo qaad NATO waa la burburiyey, qoladaasa ka dambaysa koofiyad yarta, sheekada dheer, tusbaxa dheer iyagaa soo xirxiray iyo sirahaas oo dhanba. Marka Turkiga bannaan buu kusoo dhacay sida Iiraan oo kale wey, meel kuma tiirsana, NATO kuma jiro. Marka Turki waa Turki, xisiga xinihiisa fuulay. Haddii la weeraro, NATO soo gurmanaysa ma jirto, meeshaas NATO ku burburto. Marka waxaa qiyaastaa innaga marka saameynta nagu soo galaysa ka Soomaali ahaan. Innaga Turki baan heshiis la galan, isagaa shidaal noo qoday, billions of dollars baa kasoo galaya shidaalkan uu Soomaaliya u qoday. Kaaga sii daran, Soomaaliya oo dhan buu controlaya, militariga isagaa haysta, dekadii isagaa haysta, baddii isagaa haysta. Soomaaliya u saxiixday heshiiskaas oo dhan, Soomaaliya ka saxiixday. Marka marinkan badda cas ee la dhaho Babel Mandab, 11% dhaqaalaha adduunka mara. Iiraan waxay adduunka ku gumaysanaysa waa 20% oo shidaalka adduunka mara. Marinkan gacanka Cadan, gacanka Berbera la dhahay, gacanka Cadan cid u bixis garan maayo, gacankan Cadan waxaa la dhahaa 11% baa mara. Marka 11-ka percent ninka Soomaaliya ka taliya maamulaya ama ninka Somaliland ka taliya maamuli doona. Marka ninka Soomaaliya ka taliya ama Somaliland ka taliya ayaa yeelanaya marinka inuu controlo. Marka Turkiga 2011-ka iyo ka horba heshiisya waan 2011-ku yimid. Qolada marka iyaguna waaba kasii fikireen oo nidaamkan Somalilanismka ee waxaa la waanu go-aynaa, waaba dowlad Siyaad Barre jirtaa lasoo bilaabo. Waxaa la ogaa sheekada inay saa isku soo adigu
Why should people come to the
sida guri la dhisay kale waa lasoo ballaangariyay. Somaliland ba marka lasoo kiciyey dadkii dhalinyar jiil dhan baa lasoo bilaabay. Jiilka Somaliland codkaygan dhegeysan doona, si kale u arki doona muuqaalkii, laakiin wax jira wey. Siyaasadda adduunka waa la jarjartaa, waa la hogaamiyay. Jiil dhan baa lasoo bedelo, matrix lagu xiray reer Somaliland. Marka reer Somaliland iminka aqoonsi baa la siiyey 2025 baan u malaynaya mise 26 bilowgiisibaad aqoonsi baa la siiyey. Aqoonsi waxay keeneen koofiyad yarta keeneen. Koofiyad yarta maxay u heleen? Koofiyad yarta waxay Somaliland loogu jarayaa Soomaaliyada kale. Turki baa Soomaaliyada kale la wareegay. Somaliland hadduu ku darsado, saan kuu sheegay, gacankan wuxuu kontroolayaa Bab el-Mandeb. Bab el-Mandeb cidda kontroosha ayaa 11% oo maciishada caalamka kontrooli doonta. Marka Turki baa taa laga ilaalinaya. Hadhow haddii Turki dagaal lagu qaado, shidaal badan oo xaggan soo maro cunaqabateyn saari doona, xaggan madaafiic ka tuuri doonaa. Soomaaliya wuxuu ku rakiban doona, wuxuu yidhi satellite baan ka diraya, satellite maa madaafiicda Iiraan oo kale lagu rakibi doona oo xagga hadhow. Yani Turki marka wuxuu noqonayaa dal laba istaraatiijiyad leh. Isagoo meel istaraatiijiya ku yaala ayuu haddana Soomaaliya istaraatiijiya ku darsan doona. Sababta ugu darsan waxa weye military buu u dhisaya, walaal buu yahay, garab buu yahay, Soomaaliya weba isku dhiibtay, cid yaana badbaadiyay la taagneed. Marka Somalilandna Soomaaliya ka tirsan tahay. Marka si looga hortago Soomaaliya buuxda suu Turkiga u qabsada Somaliland, oo marka horeba yaana aqoonsada lahayd baa la aqoonsaday, shaabada looga dhuftay, safiir baa Loo soo diray waadhow, xero military baa laga dhisayaa, aqoonsi caalamiya loo raadinaya. Wadamo badan oo iyagu koofiyad ay quudiyaan baa la dhihi doonaa ugu wada saxiixa aqoonsada, laakiin saa laguma aqoonsan doono, aqoonsi saa kuma soo baxo. Kadib annaga buuq baa na geli doona. Buuqa naga gelaya xataa shidaalka Soomaaliya marka la dhoofinayo wuxuu mari doonaa xadkan, wuxuu mari doonaa Badda Cas, uu mari doonaa Badda Cas. Marka Somaliland iyo xulufadeedii iyo koofiyad is wataan baa ka Turkiga. Marka haddii uu ku guuleysan waayo in Somaliland iyo Soomaaliya uu isku haayo, uu mideeyo oo hal dowlad ka dhiso oo shidaalkoodii waxoodaan oo hal gacan oo awood adag militariga isaga tababare ee Muqdisho jooga ilaa Berbere la geeyo, Soomaaliya iyo Somaliland hal dowlad ka dhisanto, ama nin jamhuuriyadda ka tirsan Soomaaliya loo dhiibaya, ama Xasan Maxamuud Sihaya, ama nin reer Puntland loo dhiibaya, Soomaaliya aduu buuxdo inuu gacanta ku dhigo rabaa nambarkan toddobaad, inuu buuxo gacanta ku dhigo askar Turkiya. Hadduu taa gacanta ku dhigo, Turki koofiyad yarta uu ka guuleysanaya, waayo laba wadan buu haystaa. Waa Soomaaliya oo daacada, Soomaalida waa dad daacada, Turkida daacad bay u yihiin, daacad baan unahay, been idin sheegi maayo, iyo wadankiisu isaga. Marka haddii lacala koofiyad yarta isku dayo Turki inay weerarto oo Turki awoodiisa hoos u dhigto, waana qorshahan uu igu jirtaaye, xaggaanu gantaalo kaga tuuriyaa, maraakiibta micishadooda wuu joojinayaa, beesha caalamka u hanjabayaa. Waa sababta ugu hanjabaya waxay tahay Soomaaliya wada Soomaaliya borosima soo aastayba, waa madaafiicu meesha soo dhigto, hubbu meesha soo dhigto, Soomaaliya isku toosiyo. Dowladda Soomaaliyana Turkiga dabadhaqo noqonaysa, waxay oranaysaa Turki baa yar shaabadda ugu dhufo, Turki baa yar maxay bay, Turki baa yar maxay. Waa inagu marka horeba koofiyad yar isku tolba manihin, heshiisna manihin, isku diinna manihin, yacni dameerahayga meel ma wada dhaqan, Turki baa noo dhow. Marka Turki hadda wuxuu ku qasbaya reer Somaliland iyo Soomaaliya inuu isku hayo. Waa sababtan waa dhageysteen Abiy Axmed iminku wuxuu tegay maalin dhaweed baa la wareystay, waxa uu yidhi dowladahan yaryar ee marinka Badda Cas jooga ma ilaalin karna, dowlad weyn oo Etoobiya kale loo baahay. Marka in case haddii Somaliland Soomaaliya laga jaro, waxaa hubaalo 100% in Israa'iil ama koofiyad yar saad u taqaano Etoobiya ay ku wareejin doonto Somaliland. Sababta ugu wareejinaysa waa maxay? Qoladan way yaqaaneen si loo soo durga yaqaanin. Waxaa la oranaya Somaliland Etoobiya meel yar Saylac ka siiyey, Saylac meel yar ka siinaysa, sida kansarka kale kugu soo faafin, waa automatic way. Istaraatiijiyada way yaqaanaan, waa garanaysaa sida lagu qabsaday iminka qoladan Falastiin, sida lagula wareego waa taqtaan, dhulka si iyaga ugu degay waa taqaan. Itoobiyaanka iyaguna waa isku dulqaad, waa isku aqoon. Itoobiyaanka hadda Soomaali weligood bay ku rajaynayeen inay dhulka qabsadaan, haddana garab bay heleen oo qolo dhul boobka taqaanaa shaxda u degaysa oo horena dhul usoo boobtay. Marka walaalayaal, dhibaatadaas nagu soo socota. Marka dhalinyarada ani da'deedoo kale ayaa xaaladda markay cakirnaan doonta. Waxaana kaaga sheekeynaya waa silsilad socota. Waxay soo bilaabatay anagoo geelijiryaal Soomaali oo geelijiryaal soo bilaabatay, rag baa shaxdan soo dhigay, step step soo socota, Soomaaliya inay burburto, Somaliland la aqoonsado, saan la sameeyo, saan la sameeyo, saan la waxaanoo dhanba Soomaaliya dhiigaysan weydo. Turkiga isagana mar dambe istaraatiijiyada intuu fahmay Soomaaliya soo doontay oo yiri haddii NATO burburto Soomaaliya garab ha kuu noqoto, meesha aad madaafiic kasoo tuurtid, iyagana aad caawisid, wadada ka jaban tahay iyo qolad adigu sheeko dheer oo soo socotay weeye. Marka jiilka kusoo hagaagi doono waa adiga i daawanaya, aniga ku daawanaya wey. Waa 2040-ka, 2050-kan kaaga sheekeynaya. Xilligaas ayay sheekadu Soomaaliya ku qaraaraan doontaa. Waa shidaalkeeni waa soo bixi doona, waa la iibgeyn doonaa, haddayna noqonba 2040-ka, 2035-ta haddayna noqoninba. Marka Turkiga hadda assignmentii u yaalla waxaa weeye in uu Somaliland iyo Soomaaliya qasab ku miday. Haddii Somaliland Soomaaliya laga jaro oo ay Somaliland ka taliso qoladan koofiyadda ama Israa'iil ay ka talisay, awood ku yeelato, Turkiga ciriiri badan baa soo fuulay. Sababta ciriiri uu soo fuulay waxaa weeye bari, maxaa la dhahaa, marinkan Badda Cas ayay qol wareegaysa qoladaasina.
Yaman ayaa ka digay waxay ku tilmaameen khatar amni oo ka dhalan karta joogitaanka Israel ee gudaha Somaliland, gaar ahaan dhinaca Red Sea-ga iyo sidoo kale Gulf of Aden. Bayaan ay soo saartay hay-adda ay kooxdaasi u taqaano wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka Israel oo ay ku jiraan wararka ku saabsan magacaabista safiirka ka howlgeli doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay ka hor imanayaan sharciga caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay kooxdani ayaa lagu sheegay inay taageersan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo horjeedaan tallaabo kasta oo ay ku tilmaameen mid wiiqaysa madax bannaanida waxay ku sheegeen ee dalka Soomaaliya. Kooxdu waxay sidoo kale sheegtay in dadaalada Israa'il ee la xidhiidha Somaliland aysan guulaysan doonin, iyagoo ku doodaya in arrintani ay wiiqi karto amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale bayaanka ayaa xusay in joogitaanka Israa'il ee Somaliland uu saameyn ku yeelan karo amniga ee marbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah iyo isu socodka ee maraakiibta. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiya oo muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacayay khilaaf gudaha ah oo sababay inuu u kala jabo laba garab ayaa maanta waxaa xarunta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee ka qabsoomay dhegeysiga dacwadda u dhexaysay Maxamuud Jaamac Warfaa ee Wadka oo ah dacwooday iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed oo ah dacweysane. Dacwaddan ayaa la xidhiidhay xubinimada iyo xilka ee guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kadib markii Maxamed Kaahin Axmed uu xilkaasi ka qaaday Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka. Dhegeysiga dacwaddan waxaa ka soo qayb galay xisbiyada ee kale ee dalka, hay-ado kala duwan oo ay ka mid yihiin guddida xuquuqda aadanaha, ururada qareennada iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka socda hay-adaha CPJ, ABD iyo SONSAF iyo HAD Center for Research, kuwaasi oo dhammaantood u yimid inay si dhow la socdaan ee habsami socodka dacwadda. Qareenada ee labada dhinac ayaa si faahfaahsan ee u soo bandhigay doodooda, iyagoo ee difaacayay mowqifyada kala duwan ee dacwoode Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka iyo ee dacweysane Maxamed Kaahin Axmed. Guddida diiwaangelinta oo ka kooban lix xubnood, islamarkaana uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, ayaa si nidaamsan u maamulay dhegeysiga dacwadda, iyadoo dhinacyada la siiyey wakhti siman oo ay ku soo jeediyaan doodahooda. Guddoomiyuhu wuxuu sharaxaad ka bixiyey habraaca sharci ay dacwaddu soo martay, isagoo xusay in dacwadahani ay waafaqsan yihiin qodobka 46aad ee xeerka xeer 14. Waxaana uu tilmaamay in dacwoode Maxamed Jaamac Warfaa Wadka uu si rasmiya u gudbiyey dacwadiisa, kadibna ay guddidu ay u gudbiyeen dhinaca kale si ay uga soo jawaabaan, taasi oo la dhammaystiray. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu sheegay in maanta ay tahay maalintii ee garnaqa dacwadda, islamarkaana guddidu ay kadib u fadhiisan doonto go'aanka gaadhista arrintan. Isku soo wadaduuba, guddoomiyaha guddiga ee diiwaangelinta Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ayaa ku dhawaaqay in go'aankan kama dambaysta ah ee dacwadaha lagu soo saari doono muddo 14 maalmood gudahooda, laga bilaabo maalinta Salaasada ee 20-ka bisha Abriil. Waxaa kaloo uu faray qareenada labada dhinac inay isla maalintaasi kusoo gudbiyaan gabagabada qoraalka ee dacwadda.
Somaliland formally dowlad rasmiya loo aqoonsanayo. Sidaa daraaddeed Turkigu inuu awood saaro inuu Soomaaliya ka dhaadhiciyo inay aqbasho Somaliland jiritaankeeda.
Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Aan Haabiil soo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu socdaal ku tegey waddanka Turkiga. Khatar intee le'eg ayuu Turkigu ku leeyahay Somaliland, maadaama oo ay Israa'iil la khilaaf ka dhexeeyo, dhowaana ay dowladda Israa'iil usoo magacowday safiir cusub Somaliland?
Khatarta ka imanaysa dowladda Turkiga, safarka hadda madaxweynaha Soomaaliya uu ka tegey Turkiga maaha safar oo normala maaha. Waa kadib aqoonsigii Somaliland dowladda Israa'iil ay aqoonsatay. Dagaaladii waaweynaa ee ka dhacay Middle Eastka waxay albaabka u fureen xiisadda gacanka Cadmeed iyo istaraatiijiyadda uu lahaa Turkigu markii hore oo ahayd inuu jasiiradda Sacaadadiin oo Baabalmandabka eegaysa inuu qabsado oo uu dego ayuu Turkigu u socday. Jasiiraddii iyo baddii casayd oo dhan iminka dowlad la aqoonsan yahay oo dowlado waaweyn ku xidhan ayaa meesha qabsatay. Safiirkaa lasoo magacaabay waa tallaabo weyn oo muujinaysa Israa'iil inay ku guulaysatay dagaalkii Bariga Dhexe, haddana ay u gudbayso istaraatiijiyadii Horn of Africa iyo gacanka Cadmeed. Waxaa socda markaa barnaamij weyn oo Maraykanka, European Union iyo reer galbeedka iyo Western world oo dhan maca Australia ku jiraan oo xoogga lagu saarayo marinkaas khaliijka, maaragtay, gacanka Cadmeed iyo Red Sea, dowladaha ku yaala Sacuudi Arabia, Somaliland iyo Egypt iyo Eritrea iyo Jabuuti, intaaba inay noqdaan under the influence oo iyagu ay gacanta ku hayaan oo aan China iyo quwadaha soo socda awood ku yeelan. Marka hadda Somaliland waxay ka gudubtay statekii ahaa dowlad go'day oo muran ku jirto aqoonsi raadinaysa, waxayna u gudubtay dowlad la aqoonsaday oo istiraatiijiyad dhuleed iyo istiraatiijiyad military basis iyo istiraatiijiyad dhaqaale iyo istiraatiijiyad ganacsi oo dekadaha waaweyn ee caalamka oo dhan isku xidhi karta, dhul loo baahan yahay oo institution saxana ka jiro, albaabadii dunida oo dhanna loo furay. Taas weeye ta collapse-ka ku noqotay dowladda Turkiga oo maal badan gelisay meeshay u socotay Soomaaliyana ayna ahayn badda badweynta Hindiya istiraatiijiyadeeda ee ay ahayd Badda Cas meesha u socotay iyo Gacanka Cadmeed. Tan maanta markaa jirta waa panic rush meeting. Dowladda Turkiga si toos ah baa loo wargeliyey. Reer galbeedka way la shaqaystaan, wayna isku xidhan yihiin, wayna wada socdaan, dhinac way ka wada socdaan. Dowladaha markaa ay Turkiga wada socdaan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka.
Do you have any debt issues? If you're in Canada and you have over $10,000 of debt, maybe credit cards, payday loans that you can't pay off or get to zero.
Somaliland formally dowlad rasmiya loo aqoonsanayo, ayna political reality oo geographically ay reality tahay, geopoliticska Geeska Africana meel aan laga maarmaynin ay ku taallo. Sidaa daraaddeed Turkigu inuu awood saaro inuu Soomaaliya ka dhaadhiciyo inay aqbasho Somaliland jiritaankeeda, taasi waa mid. Ta labaadna waa in la isticmaalo aggressive way oo ah in dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo militarigaba lagula dagaalamo, oo iyadoo la isticmaalayo waddamada Khaliijka iyo Masar iyo Turkiga, taas oo aan unlikely ah, awoodna aan loo hayn, dhaqaalana loo hayn, dagaalkaasna hadda aanu muuqanin. Marka shirkaas dowladda Turkigu ay hadda Ankara ka wado iyo dhaqaalaha dowladda Turkigu ay petroleumka hadda ay leedahay waa ku soo saaraynaa oo noqon doona 95% dhaqaalahaas in dowladda Turkigu qaadato. Muranka jira ee siyaasadeeda Muqdisho ka jira, dowladdii oo xilkeedii dhammaaday, awood dowladnimo oo aan Soomaaliya ka jirin, political realityga Soomaaliya oo dhabta ah in ay gobolladii oo dhan madaxweynaha ka soo horjeedaan, madaxweynuhu inuu u dhaqmay sidii in maaragtay uu yahay Ismaaciil Cumar Geello oo kale oo dal yar oo aan dad badan lahayn uu haysto, isagoo hadda ku fakiraya caasimadii baad haysataa, cid kale uma baahnid. Waxyaaba badan oo noocaas oo isku qasan darteed, Turkigu waa dowladda ugu dhow ee influence toosa ku leh, realitygii on the groundkana ay taabatay, mucaaradkii ka soo horjeedayna tensionkoodii madaxweynaha laba goor buu ka hadlay madaxweyne Turkigu betroolka mucaaradku qaabkay u arkeen in la rabo in loo adeegsado powerka kursiga in lagu sii fadhiyo. Waxyaabahaas oo dhan oo jira darteed, khatarta dhinaca Soomaaliya ka imanaysa waa imminent politically iyo physicallyba.
Waa tahay. Gobolka Geeska Afrika dib u habeyn buu ku jiraa, sidoo kalena waxa uu wajahayaa damaaciyo xooggan oo waddamada qaarkood ay doonayaan inay dalal kale dhulkooda ama baddooda ku qaataan. In arrintaasi halis intee le'eg ayay Somaliland ku leedahay marka loo eego waddamada la deriska ah ee damacaasi uu ku jiro?
MOU-gii badda aqoonsiga lagu bedelanayay ee furay muranka badda ee Gacanka Cadmeed ama Red Sea wuxuu albaabka u furay dowlado diidanaa in Etoobiya ay foothold ku yeelato Badda Cas, khaasatan dhinaca Casab iyo Tojora. Meesha ugu muhiimsan ee dadku inay fahmaan u baahanna waxa weeye, dowladda Etoobiya waxay ahayd dowlad badaleh oo xukunta inta u dhaxaysa Jabuuti meel 10 kilomitir u jirta ilaa iyo Suudaan. Maadaama markaa baddaas ay luustay oo midna Faransiisku ka goostay oo dhinacan Tojoro iyo ay Cafartu degaan oo dhan waa dhulka Etoobiya xukumaysa markii hore oo Abasiiniya raacsanaa, maadaama laga gooyo Faransiisku ka jaray, dhinacii u hadhayna ay Eritrea wada goosatay. Dowladda Etoobiya waa dowlad xabsi ku jirta oo bad u baahan. Waa political reality, geographically waa wax xaqiiqa ah, laakiin international systemka maritimeka adduunka iyo badaha marka la xisaabiyo, Ethiopia rule of lawga dunida marka la eego xaquma leh inay awood hub ku raadiso bad.
Laakiin qaabka maanta dunidu wax u dhacayaan, United Nationkii oo laga takhallusay, dowladihii caalamka oo isu awood sheegay, dagaalada caalam ka socda, waxaa targetka Etoobiya uu yahay hadda laba shay: in conflictka gudaha ka jira, khilaafka gudaha ka jira ee qowmiyadaha Etoobiya, Amxaarada iyo Tigreega, lagu damiyo khilaaf badda ah oo national ah, taasoo Etoobiya oo dhan ay ka midaysan yihiin, Soomaalida mooyaane, Soomaalida Etoobiya mooyaane. Dhinaca kale, khatarta ka imanaysa Abiy Axmed hadalkan uu ku celcelinayo waa khatar weyn, laakiin khatartaas kuma soo socoto Soomaaliya. Khatartaas waxay si toosa ugu socotaa Eritrea iyo Somaliland. Haddii markaa Somaliland ay negotiation xagga badda ah ka galayaan, waa inay xisaabsadaan Etoobiya waxay u socoto maaha bad laga kireeyo iyo dekad ay isticmaasho sida Jabuuti oo kalea maaha. Etoobiya waxay u socotaa bad ay iyadu leedahay oo dhul ay leedahay ku taalla oo aan cidina ku haysanin meel, oo magaca calanka Etoobiya laga taago, oo ciidamada Etoobiya ay mariniska la sameeyey ay degaan u noqdaan. 20 kilomitir maaha, 5 kilomitir ha noqotay, meelay iyadu lugaha la soo gasheen oo badda casa ama Gacanka Cadmeed. Taas hadday dhacdo, Etoobiya inta ku hareeraysan boqolaal kilomitir bay xoog ku qabsan kartaa, cidina kama horjoogsan karto. Maanta markaa Somaliland stageka ay marayso uma baahna Etoobiya.
I'm gonna show y'all how I trade in 60 seconds.
Waxaa keliya Etoobiya laga wada hadli kara waxaa weeye is-aqoonsi laba dalo is-aqoonsada iyo iskaashi dhaqaale iyo mid dekadaha ah qaabkii loo wada isticmaali lahaa. That's it. Dhinaca kale, khatarta ugu weyn ee ka soo socota Soomaaliya waxa weeye qabaa'ilka mobilize garaysan ee abaabulan ee xukunka Soomaaliya isku haya, labaduba waxay cadow ku yihiin jiritaanka Somaliland. Sidaa daraaddeed Somaliland mas-uuliyad weyn baa waxay ka saaran tahay, maadaama weerar lagu yahay, inay weerar celis, preemptive strike isticmaasho, in ay gudaha siyaasadda Soomaaliya faraha la gasho, military ahaan iyo siyaasad ahaanba ay influence ku samayso, gobollada ay influenceka ku yeelan karto o dhan ay maalgeliso dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, oy soo saarto power tira oo gudaha fadhiya oo awood hidda hadda aan ku fadhiyin laakiin dhul ahaan haysta oo Somaliland la jaal ah baa jira. Kaa inay dhisaan. Waxaa kaloo looga baahan yahay xukuumadda Somaliland in ay mobilize garayso dhalinyarada. 70% waa dhalinyaro Somaliland. Dhalinyarada in la mobilize gareeyo oo qaar militariga loo diro, qaar loo diro teknolojiyadda cilmiga hubka casriga ah ee droneska iyo missileska qaabka loo isticmaalo waa muhiim. Dunidu waa isbedeshay. Dunidu iminka waxay noqotay globalized drone system baa la isticmaalaa. 20,000 oo drone ama 2,000 oo drone haddaad haysato, missilesna haysato, dowlad kastoo awood badan waa iska dhici karta. That is the most important thing. Cilmiga teknolojiyadda hubka in dhalinyarada loo jeediyo, la baro, oo cirka qaabka droneka loo dhiso, qaabka hubka cirka la isticmaalo, hawada sida loo xidho, waxyaabahaas oo dhan. Cilmiga dhulka waa muhiim in cilmigaas la saaro xoogga, iyo in la dhiso awood ciidan oo 100 ilaa 200,000 oo ciidan ah oo reserve iyo isugu jira ciidan active ah oo taangiyo iyo hub casriya haysta oo xuduudaha ilaa Jabuuti ilaa xuduudda Puntland adkayn kara oo dhinaca Etoobiya ilaalin kara. Taas weeye ta ugu muhiimsan ee hadda u taalla xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Waa tahay daawadayaal, Habiil Cabdi Haybe ayuu ahaayo khadka telefoonka iigu